Waxaa la naga raada hawda cillad yaroo khafiifa waa timi. Waxaa la yidhaahaa markaan kusoo noqonay mar labaad insha Allah.
Sida aynu hoos ugu dhigno.
Ya.
Markii Hadraawi aan u mariyey qaybtaa midgaha ka sheekaynaysa waa ka ayaag fadhiye.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Videoga noo sharagareeyo insha Allah. Cillad yaroo faniyaa jirtay.
Wuxuu yidhi kaydoo iyo ereygaasi xaguu iga maray intii aan magaranaysa halganka ku jiray.
Dib waan kusoo noqonay. Markaa soo dhawaada insha Allah.
Waxaan ku yidhi dee adiguna halganka meel kalead kaga jirtay, annaguna dhinacan baanu kaga jirno, nin walba suugaantu dhinac ba iska tusto.
Insha Allah waxaan jecelnahay videoga intaa la sheergareeyo. Waxaa la yidhaahaa dib waan kusoo noqonay.
Ogahay inuu Hadraawi dadka aan
Markaa soo dhawaada insha Allah.
Waxaan ku yidhi dee adiguna Soomaaliyeed aanay hoos ugu dhigi lahayn.
Sax. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah.
Hadraawi berigii hore muu bilaabin.
Waxaa la yidhaahaa
Kaftana iga
ya.
Waayahay, gabaygu wuxuu ka sheekaynayaa godoloolooyinka dadka madaxda gaadha ee aan markuu madaxnimada dhadhamiyo aan ka soo degin dadkaa kale
Ya, soo dhawaada insha Allah.
Waxaa kaloo ka sheekeynayaa sida dhulkeennii dad iyo xoolo iyo duunyo iyo dhir iyo daaqaba oo
Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa yersigan baktiye bahalkane. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa videogii hore waan delete gareeyey ilaana khalkhal yar baa ku yari jiray. Marka insha Allah dadku say ula socdaan arrinta insha Allah. Maanta waxaan la leenahay waraysi, waxaa la yidhaahaa Abwaan Kaydi Cabdalle oo ah abwaaniinta Soomaali halgami jiray ilaa maantadana halgamaya. Waxaa la yidhaahaa oo ka mid ah ummadda Soomaali oo u halgamaya dadka walaalihii, waxaa la yidhaahaa Gabooye. Marka cama waan ku arkaaye, insha Allah waan kusoo jiidayaa. Marka insha Allah waxaan jecelnahay marka ugu horeysa in aan insha Allah isagaa waan soo jiidaynaa si waxaa la yidhaha loo aan u wareysano. Markaa gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Camo aniga kusoo jiidaya insha Allah. Soo dhowo, soo dhowo insha Allah. Soo dhowo, soo dhowo abwaan, soo dhowow insha Allah. Gacmo furan kusoo dhowo insha Allah. Waan ku arkaa. Ma maqlaysa camo?
Asalaamu calaykum, si fiican baa kuu maqlayaa wal.
Camo, xaaladda ka waran, saa tahay?
Wallahi alxamdulilah, aad baan u wanaagsanahay. Bahalkoo inagu yaraa maaragtay waa markii ugu horreysay.
Sax. Marka insha Allah alxamdulilah waan ku arkaa, xaggana kugu arkaa insha Allah, waadax clear. Waxaa la yidhaahaa yarisaq alcamo. Marka insha Allah camo, waxaa la yidhaahaa waxaan doonaynaa ummadda Soomaali inaad magacaaga u sheegtid insha Allah, oo waxaa la yidhaahaa insha Allah xagga Soomaaliya ka degan tahay iyo waxaa la yidhaahaa positionkaaga insha Allah camo.
Wallahi horta marka hore salaamu calaykum dhammaan dadweynaha ku jira ee ina dhegaysanaya. Horta marka hore waan salaamayaa. Anigoo ah Kayd Maxamed Cabdalle, waxaan deganahay iminka waktigan xaadirka ah magaalada Toronto ee dalka Canada.
Sax.
Marka muddoba iminka xaggan baan deganaa, adigu waxoogaa intii qurbaha lasoo galay in badan.
Sax.
Markaa dee horta inkastay ahayd inaan mar hore soo galo, haddana waktiga ayaa inagu yara bahalkan farsamada xagga aniga igu yara adkaatayoo.
Sax.
Markaa taana raalli ka ahaada.
Maya, insha Allah camo, reeriga ummadda Soomaaliyeed waa ummad fiican weeyaan. Marka insha Allah adeer waxaan doonayey insha Allah maanta in ay ummadda Soomaaliya insha Allah kaa faa'iido dhalinyarta maanta insha Allah soo kacaya insha Allah taariikh wanaagsan oo waxaa la yidhaahaa interview wanaagsan aan ugu tagno insha Allah. Marka insha Allah camo waxaan doonayay intaan ku weydiiyo, dabcan adigu waxaad tirisay gabayo badan oo waxaa la yidhahaa abwaan oo Soomaali weyn oo dhan ba u tahay. Marka waxaan doonaynaa insha Allah inaan kaa fahmo, adigu gabayo badan baa u tirisay, waxaa la yidhaahaa ummaddan Gabooye la yidhaahaa amba ummadda waxaa la yidhaahaa Soomaaliya dhibaatada loo geysto. Marka waxaan doonaya intaan garto adee goormay kugu buloobmatay arrinta inta dadka xuquuqdooda iyo sababta keentay in aa waxaa la yidhaahaa dadka aa u doodid.
Runtii horta saani may maqlaysaan?
Ha, waan ku maqlaynaa ha.
Speakerkaa furanoo saani soo lay wada maqli maayo.
Ha, si wanaagsan baa loo maqlaya camo.
Waa hagaag. Waxaan iska saaray bahalkii kii dhagaho, markaa kanaabaan maaragtay sanaaban saani aan malay haddii lay maqlayo. Okay, Waxa weeye horta niyo marka hore horta sidii markii hore salaantii iyo mar haddaynu kala qaadanay, waxa fiican maaragtay sidaa aad su-aasha fiican baad i weydiisay.
Sax.
Waxaana qof walibana horta waxa uu bilaabaa, anigu halganka waxaan bilaabay muddo iminka ku siman ilaa 40 sano kama yara markaan halgankan maaragtay haybsooca inaan la dagaalamo aan bilaabay.
Sax.
Waxaanan ka bilaabay magaalada Hargeysa oo aan ku dhashoon ku noolaa.
Sax.
Iskuulka ka galay, markii dambena aan macallin ka noqday, markii dambena jaamacadda ilaa La Foole aan tegey.
Sax.
Marka dee mujtamacii aan la noolaa markaan arkay qaladaadka ku jira iyo sida habnololeedku caynku yahay, ayaa dabata igu dhalatay inaan halgankaa anigoo dhinaca suugaanta aan ka duulayo oon adeegsanayo aan bilaabay muddo ku siman ilaa 40 sannadood.
Sax. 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 Sax.
Mar haddii aan la noolaa mujtamaca Hargeysa ama la cadaadiyo ama kuwa wax cadaadiya labadaba aan ku dhex jiray.
Sax.
Markaan arkay qaladaadka ummadda haysta iyo wixii qaldan in la sheego, ayaa dabatay igu kaliftay inaan arrintaa bilaabo anugu.
Sax. Sax. Marka waaya cam, waxaan ku weydiiyey exactly sanadkeebaa bilowday arrintan in aa qadiyadan ka hadashid?
Horta intii suugaanta waxaan bilaabay ilaa sanadkii markay ahayd taariikhdu ilaa 74, 75 meelaha. Markaa marba marka ka dambaysay suugaantu way soo ballaadhanaysay, laakiin qadiyadan haybsooca ka hadalkeeda waxaan bilaabay marka laga bilaabo 1975-kii. Markaa anigoo dee dhallinyaraha oo nin yara waxaan ku bilaabayna markaa gabaya may ahayna dhaqankii kale inaan raaco asxaabtii ama dhallinyaradii reerka la haybsooco oon israacno, oonu wada qaylo, oonu wada qadayno, oonu xitaa ay dhacdo inaan guriba wada gallo. Waayo waxaanaad ka warramayso waa inaad u yeelatid information badan aad ka haysid ood ku soo dhaqantid ood soo aragtid, markaasaad ka hadli kartaa. Laakiin haddii aad dhibaatada debadda ka joogto waxba kama ogid.
Sax.
Marka anu waxaan ka soo bilaabay anigoo yar oo dhallinyaro ah ayaan ka soo bilaabay gunti hoose ilaa maantana waxaan ogaaday dabeeta waa tahay idhaxalsiisay inay noqoto inaanay dadkani cidduu doono ha ahaado ama qofka la cadaadinaya ha ahaado ama qofka wax cadaadinaya ha ahaado inaanay waxba isdheerayn.
Sax.
Oo dhar la wada gashanayo, oo raashin la wada cunayo, oo biyo la wada cabayo, oo waddo la wada marayo, oo jidhkiisu yacni wax allaale wax lagu kala duwan yahayba waa inaad ayaan dabeetona ogaaday. Marka haddii aan ka soo bilaabay ilaa dhalinyaro ilaa odaynimo maanta waxaan ku soo gaadhay.
Sax.
Marka aad waxaan ka soo bilaabay dhowr iyo toddobaatankii, idinku dhalinyaro ahdeene mabaydaan jirinba xilligaan waa qiyaasi aan soo bilaabay, maydaan jirinba dad badan oo dhalinyaro maanta qurbaha ku nool ama waddankii jooga ayaa dhalanba.
Sax.
Marka halkaasaan ka soo bilaabay, Cadnan.
Okay, waya camo, waxaan doonaya intaan ku weydiiyo, adigu dabcan dhibaatooyin baa kaa dhigtay inaad qadiyadda ka hadashid, ma garatay, aa aragtay indhaha ku aragtay. Marka waxaa ka mid ah dhibaatooyinka dadkan loo geysto oo adiga dee ku kiciyey oo aad tiri khalaas anigu maanta waxaan biloobaya dadkan intaan biloobo inaan ka difaaco, sababtaas ayaa jirta, dhibaatooyinkaasaa lagu hayaa.
Horta dhibaatada ugu weyn ee qof bini'aadmiya lagu samayn karo waxa weeye qof bini'aadmiya oo laga yaabo inuu kaa qurux badan yahay, oo laga yaabo inuu kaa aqoon badan yahay, oo laga yaabo inuu kaa maskax fiican yahay.
Sax.
Marka subax walba adigu aad hoos u eegto, hadda isagoo qofkii kaa cilmi badan oo kaa caqli badan oo kaa nolol fiican, markaad si aad si kale ummaddu ay mujtamacu u wada eego,
Sax.
wax ka xumi ma jiraan. Masalan tusaalaan ku siinaya, imika qurbaa inaan Kanadaan joogaa.
Sax.
Kadinkaa markaan ka baxo dibadda u baxo,
Sax.
dad badan oo ajaaniba oon Soomaali ahayn bay arkaya oo caddaana ama caraba, dabeetana waxaa laga arkayaa qof madow oo fool xun oo madow oo tima adag oo waddan kale ka yimi oo aan ka duwaneen waraabaha halkaa maraya, maaragtay.
Sax, waa runtaa.
Markaa ninkaa cadee, timaha cadee, indhaha buluugaa le, dheere, ee laga yaabo inuu aniga iga lacag badan yahay, ee laga yaabo inuu iga cad yahay, iga dheer yahay, iga tima jilicsan yahay, indhihiisu buluug, markuu aniga Soomaaligaa yare madow usaa eego hoos u dhigo.
Sax.
Dee waaban qaadan karaa, waxaan ahay ninkaa madow wey waddankiisii igu yimi ee uu soo doonto, markaa wuxuu doonaba ha igu yidhaahdo.
Sax.
War laakiin nin aanad waxba dheerayn oo aad la mid tahay oo adigu aad eeg, laba dadka iscadaadinaya waa inay dadku kala duwanaadaan.
Sax.
Marka qof aanan waxba aanad kaga duwanayn oo ku cadaadinaya, dhibaatada ugu weynaad marka anuu isweydiiyan in war dadkan waxan lagu eeg kala midab maaha oo kala socod maaha oo kala cunto maaha oo waddo ma kala maraan oo kala wax allaale wax.
Sax.
Marka qofkii macnaheedu waxa weeyaan waa laga xoog roonaaday waana laga batay.
Sax.
Soomaalida waxay ku baamaadaa dadkaa badan iyo biyo badanaba way ku hafiyaan.
Sax.
Meeshiina qabaa'il baa jira. Soomaalidu qabiil bay ku nooshahay.
Sax.
Qabiilkuna waa dhaqan bini'aadmiga u yaalla, qoloba qolada ay ka badan tahay ama ay ka xoogga weyn tahay inay cadaadiso.
Sax, waa u dhaqan.
Ya ha, waa dhaqankeena xun baa caynkaasa.
Sax.
Dee markaa dad laga adkaaday oo la cadaadiyey oo xoolahoodii beer hore laga dhacay oo sida sheekadana kusoo bilaabatay waynu ognahay, dee laba qabiil oo kale xoog roonaadeen ayuunbay dadki noqday qabaa'il kale xoog roon.
Sax.
Markaa su-aashaadii haddaan dib ugu soo noqdo, waxa igu kalifay ee tuso dhibaatada waxa weeye qofka maalin walba qof soo toosaya oo hanjabaad iyo cay iyo xaqiraad iyo la soo kacaya, dhibaato ka weyn ma jirta baan ugu malaynaya ma intaasi.
Sax.
Maalin walba haddii lagu caayo dee qofku wuu ka xumaanaya ama lagu yasaayo. Marka sidaa qof la yasaayo baan anigu ayaanan anigu aana jeclaysan runtii.
Sax. Sax, yani waay waxa lagu heesaya waxay tahay ma sabab baa jirta mise waa sabab la'aan?
Wax allaalo wax sababa oo meesha taallo oo dadkaa lagu yasaya ma jirto. Waataan kuu sheeg, waxaan kuuri berigii hore dhaqanka xumne Soomaalida ayaa ahaa in la kala xoog roonaado.
Sax.
Ilaa maanta sidaa ogtihiin Soomaaliya meel kasta, Soomaaliya, Somaliland, Puntland, meel walba waxa ka socda qabaa'ilkiibaa ayaa ishaya.
Sax.
Annagaa halkan leh, annagaa idin xukumayna, annagaa magaalo hebel leh, annagaa idinka badan, annagaa madaxweynaha leh, annagaa wasiirka leh. Eegada challengekaasaa mar walba socda.
Sax.
Qolada laga badiyo wax laga hub roonaado ee laga xoolo roonaado ee laga xoog roonaado
Sax.
ayuunbaa la cadaadiyaa.
Sax.
Dhaqankeennii hore miyiga ahaa inta markay waxaana bilaabeen dadkii meel wada yeelay ee meel wada joogay waa la iscadaadin jiro. Markaa xoolaha iyo dhaqanka iyo geela iyo waxaasaa la kala dhici jiray iyo hantida.
Sax.
Raggana waa la leyn jiray oo dee waa la isdili jiray, si maarata qolo walba qolo loogu alkaada ayaa ragga la leyn jiray.
Sax.
Haddaba dadkan gabooyaha weliba dhinaca waqooyiga ku nool dad la cadaadiyey, xoolahoodii la dhacay oo markii dambana reerihii kala qaybsadeen sidii isleefka maaragtay.
Haa.
Reer waliba rag barh buu qaatay oo xoolaha u raaci jireen oo adhiga u qali jireen.
Sax.
Waana xaqiiqi, waxaan sameeye ma aha.
Sax.
Markaa wax waa dad kala adkaada oo isgubaystayun weeyaan. Sheekada kale kuu soo raacda ee dadka qaarkood ku dacweeyey xitaa haddii ay dhab tahay.
Sax.
Waa waxyaalaha bilaa macniga ee wax lagu qoslaa, ma garanaysaa?
Sax, haa, sheekooyin qosol ah.
Anigu aan aad ula yaabo, ha, waxa lagu odhanayaa nimankani waxay ku soo baxeen oo dadka ay kaga weecdeen waxa beri baa ay bakti cuneen iyagoo gaajoonaya baa ragoo dadkoo wada socda.
Sax.
Ayay bakti ku soo baxeen oo bakti bay cuneen.
Sax.
Waaye dadkii baktiga cunay
Sax.
malaayiin sano ka horba ama kumaankum sano ka hor dee waabay dhinteene, baktigana xitaa Ilaahay baaba xalaaleeyo. Waxa la haddii aad dhimanayso
Sax.
wax waliba waa kuu xalaal, baktigaa xitaa kuu xalaala.
Sax.
Bal haddaba xitaa sheekadaa bilaa macnigaa haddii ay jirtay dadkii baktiga cunay dhinto maba noola adduunka ila xitaa kuwii diidayba ma noolaba eh.
Sax.
Dadka maanta jooga waa maxay mushkiladda iyo dhibaatada haysata ee lagu cadaadinaya waa maxay?
Waa su-aal anaga markay tahay gabooye maaragtay, dhalinyarta gabooye markay tahay.
Ha.
Waa su-aal wallahi isweydiino aan jawaab u laanahay.
De waa aniga jawaabtii waa reer, waa qabaa'il kala adkaaday un.
Sax.
Reer oo beri hore kala adkaaday, reer reer kala adkaaday.
Sax.
Marka wixii halkaasay ka soo bilaabatay waanay baaba'aysaa, waxaanay ku baaba'aysaa waxaa jirta mar aan waxaan laga hadli jirin.
Sax.
Laakiin maanta waa laga hadlayaa oo ama dadka gabooyaha ha ahaado ama dadka diidan haybsooca ha ahaadeena, adduunkii waa la ilbaxay, adduunkii baa la kala galay, internet baa jira, dad baa soo baxay, dhallinyaradii baa isbeddeshay, waa laga dagaalamayaa.
Sax. Sax. Sax.
Sanadba sanadka ka dambaysana way sii yaraanaysaa.
Sax.
Anugu waxaan garanayaa maraan cidiba ka hadli jirin.
Sax.
Laakiin maanta intaasoo gool meeshii aan tagaba waa laga sheekaysanaya, maxaa arrintani waa maxay, maxaa reerkaa lagu haybsoocaya, meel walba waxaa ka socota sheeko, brogramyaa ka socda, internetkay ku jiraan, gabayaa laga tiriyaa, dadkii way kacsan yihiin maanta.
Sax.
Markaa maalinba maalinta ka dambaysa waxaa laga yaabaa 10-ka sannadood oo soo socda inay wax weyn isbedelaan.
Sax.
Wixiina haddii aan hawsha la bilaabin oon halganka halkaa laga wadin,
Sax.
dee qaladku weligii wuu soconaya.
Okay, way cama waxaan ku weydiiyey, dabcan adigu silsilad baa bilowdeen adigii abwaanin badan, ma garatay? Markaa bal silsiladaas gabayga lagu markaa marxaladiini bay ahayd shabaabka markaa ahaydeen. Marka waxaan doonaynay silsiladaas aad samayseen sidee u bilowmatay? Adigii abwaan Hadraawi iyo abwaanin badan baa sameeyey, markaas sidee u bilowmatay ma nooga sheekeyn kartaa? Iyo hal dee gabayada hal gabay aa ka soo qabatay ayaamaha manoo si ay ummadda u maqlaan, bal gabaygaa bal manoo tirin kartaa isagana?
Horta Cadnaana waxay ahaydeen sidaa aynu hore u sheekaysanayba, waanagii isweydiineen aad su-aashii ahayd maxaad goor siaad u bilowday, maxaa kuu kalifay, ma garanaysaa?
Sax.
Marka hortuniyow anigu intaan garanayo beesha waxayb socda dhaqankeenna iyo hiddeenna waxaa ku jirtay marka uu ninku gabyaayo ama reer caayayo ya markuu reer caayayo ama qof caayayo ama qabiil caayayo ama wax caayayo, wuxuu ku soo halqabsan jiray reerka gabooyaha.
Sax. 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 Sax.
Isagoo le hebel waa caynkaaso, waa caynkaaso, kana waa saas, reerkaa wey, ma garanaysaa?
Ha, sax, waan gartay.
Dabeeto anigu maan maqal gabay u hiilinaya gabooyaha, weligay ma maqal. Markaa aniga waxaan isidhahdaa adaaba bilaabayba.
Sax, maasha Allah amo.
Haddii aa maqash ama haddii aa maqasheen ama haddii cid kale maqasho laynka ku jirtaana way noo sheegi doontaa.
Sax.
Dabeetana gabayga markaan tiriyey Hadraawi baan u tiriyey gabaygaasoo waxaan ku yidhi qadiyadda caynkaa iyo caynkaasa 19 waxay ahayd 1993gii ba ahayd.
Sax.
Hadraawi oo Torontada noogu yimi.
Sax.
Marka waxaan ku yidhi gabaygaasaan dhameeyey, qadiyadda caynkaasana wuu ka hadlayaa oo haybsooca ee qabyaaladda sidaasa ee dadkaa lagula kaco. Dee waxaan doonayaa arrintaa adiguna nin abwaana baa tahay inaad qaybtaada ka qaadatid.
Sax. Sax.
Dabeetana gabaygii markaan dhameeyey Hadraawi wuxuu ku noqday Hargeysa iyo xaggaa waa kii dabeeta wuxuu bilaabay hay-addii imika u malayn maayo niyo inay istaagtaan u malaynayaayo lagu caawinayo iskuullo lagu samaynayo, ee markii dambena iskuulkii Maryan Mursanaya ay sameeyeen.
Sax.
Halkaa aduu qadiyadaasuu bilaabay hay-adda caawisa maaragtay gabooyaha.
Sax. Sax.
Isla markiina wuxuu raaciyey gabay kale oo la yidhaahdo Dhulgariir buu dabete ayuu raaciyey.
Sax.
Nin kaloo shaacir la yidhahdaba isna gabay isna fikirkii ila qaato isna gabay ka tiriyey.
Sax.
Ilaa shan gabay, lix gabay oo u hiilinaya reerkaa la haybsooco oo uga hiilinaya dadka kale ayaa markaa soo baxay.
Sax. Sax.
De markaa waxaa jirta mar gabooyaha gabayada cayda lagu soo halqabsan jira, maanta waa loo hiilinaya, rag baa u kaco, gabayadii waa la dhegaysaa. Markaa dad badan bay dawo u noqonaysaa oo isweydiinaya wani waa runa marka dadka maskaxdooda la ruxruxo maxaa lagu haystaa, waa maxay dhibaatadu marka laysu sheego.
Sax.
Halkaasay ku soo baxay gabayadu, halkaasay ka bilaabmeen.
Okay, way ama gabayga maasha Allah ka bilowdeen, bal ma haysaa iminka mirihiisa, manoo tirin kartaa si dadku dhalinyartu ay u maqlaan?
Gabaygu gaba dheer buu ahaa, markaa inta yaree muhiimka un baa nooga soo qaadayaa si ay u dhegaysataan.
Insha Allah amo.
Marka anigoo la hadlaya beesha anigu aan ka dhashay Ee Isaaqa ah ayaan su'aal wey ayaan la hadlayaa markaa gabayga.
Sax. Sax. Sax.
Markaa waxaan ku yidhi: gabooyaha kuwa ula baxdeen gacal ma moodaane.
Sax.
Garoon lagama soo qodin kuwaa geesu erideene. Garab rarato weeyaan nimaan guri u oodnayne.
Sax.
Guunyadu dhaqmaad ma leh haddaan geeda loo heline.
Sax. Sax.
Goodiga la daaqiyo markii geliga loo diiday, waa inuu gantaalaha ridaa mulaca gaadaaye.
Sax.
Golfafaha ma dayn kara nimay gaaja dubataaye.
Sax.
Garanuugta cawshii hadduu goodar qalanayo, gorayada haddii uu eryado uma garowdaane.
Sax. Sax.
Gudimada ninkaa kuu tumee gaabsho timahaaga ama gawrac neef marinaya ganaca aad siiso. Gudis lama ammaaninee hablaha gooyo hilibkooda.
Sax. Sax.
Girgiraha hadduu kuu xidhxidho waanad garanaynin.
Maasha Allah.
Ima gayo ma guursado haddii laysu wada guuxay.
Sax.
Garaadkiinnu wuu foororaa garanna maysaane.
Sax.
Gumaysigu kumuu badin waxaad yeeshay gobolkaaye.
Sax.
Adigiyo ninkaa kula gudboon nabarna gaadhsiisay. Gaar midab ah ruuxii labaa lagu garbeeyaaye.
Sax.
Gabbal lagu tilmaamiyo haddii goobo lagu sheegay.
Sax.
Adiguba galaal baad qabtaa guudka oogada eh.
Sax.
Adduunyada haddaad geli lahayd gaanka lagu noolyey. Garab shiilan gaawaha la dhamo gol iyo laab raacda. Gasiin adi lagu dooray oo gooni loo kariyey.
Sax.
Gogoshaada may kala wadheen gaari loo diraye. Isna lama guhaaseen intoo gooni loo dira eh.
Sax. Sax.
Ummad lagu harraadiyo lafaha lama gundoosheene. Gabno looma dhiijeen hashaan godolka daaqayne.
Maasha Allah. Sax.
Adigaa garaadada xidhee guulla muu odhanne. Garays waxaan u saaree nin kale gun ugu sheegayo ama gob iyo faantiyadii haan gara noqon waaye.
Sax. Sax.
Waxaan kala garan waayey waxaan gunta la yidhahda iyo gobtu waxay ku kala duwan yihiin.
Maasha Allah. Sax.
Marka waan soo gaabiyey gabayga, waan soo gaabiyey.
Wallahi maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, camo, Ilaahay ku daa, Ilaahay ku xaafido. Okay camo, anigu waxaan doonayaa haddaba intaan ku weydiiyo ummadda Gabooyo lafteeda waxaa ku dhaliilaysaa?
Waxaan ku dhaliilayaa arrintaa dhaliisha gabooyahana gabay dhan baan ka tiriyey.
Sax.
Gabay dhan oo arrintaa iyaga dhiiri gelinaya.
Okay, ma haysaa inoo soo ma haysaa, camo?
Oo markaa waxaan iyagana waxaan ku dhaliilay.
Sax.
Eeg, qof waloo bini aadmi markay dhibaata haysato
Sax.
waa inuu ka dhiidhiyaa oo ka hadla, sow maaha?
Sax.
Ummadda gabooyaha waxaa lagu yaqaanaa waxa la yidhahda farshaxan.
Sax.
Waa beesha farshaxanka Soomaalida ugu badan.
Sax.
Waar heesaagii bay leeyihiin, dadkii heesaayey oo heesahooda iyo fanaaniintooda waa la ogyahay inta qof ee fanaanee ku jirta.
Sax. Sax.
Ya waxaa la ogyahay inta abwaanee ku jirta.
Sax. Sax. Sax.
Qofka bini aadmigii haddii aanu dhibaatadiisa
Sax.
nin abwaana ama nin fanaana oo hees u tiriyey ama gabay u tiriyey weli waa yar yahay.
Sax. Sax.
Soomaaliduna markay dhibaata haysato, markay dowlad xumi jirto, marka qabiil la caayo, marka nin la caayo, waa laga gabyaa, waa laga heesaa, waa laga maansoodaa.
Sax.
Maxaa u diiday beesha laftigeeda gabooyaha inta fanaanay ku jirta inay heeso iyo wax qadiyadooda ku saabsan ay oo ay adduunka wacyi geliyaan?
Sax. Sax.
Hees keliya oo abwaan ama fanaan beesha uu qaadayuu leeyahay war xaqayagana siiya. War Afrikaankan madmadow ilaa slave trade-kii dad ummaddii la gamuusanayay lasoo gumaystay.
Sax.
De xaqooda qof waliba xaqiisa u soo dagaalama. Markaa waa inaad u heestaa, waa inaad ka hadashaa, waa inaad ka gabaydaa.
Sax.
Eeg, melihi anigu hubna soo qaata,
Sax.
qoryana soo qaato, dagaal gala. Dagaalka afka dagaal ka weyni ma jiro.
Sax. Sax.
Waa inaad ummadaada aad u heestaa ood u gabaydaa oo tustaa qaladka ay leeyihiin dadku, maaragtay.
Laakiin camo, anigu su-aashaa beri horaan weydiiyey markaan ayaamahan cusbayn, ma garatay?
Waayahay.
Marka waxaan idhi ummad kastaba dee waxa weeyaan waa abwaaniinteeda iyo dadka heesa ayaa waa inay wax badan ay ka qaataan, ma garatay?
Waa run.
Marka dad fanaaniina waxay ugu jawaabeen, annaku waxaan nahay fanaaniin qaran baan nahay, ma garatay?
Haye.
Anna waxaan ku yidhi waaya, haddaa fanaan qaran aad tahay, dee qadiyadan iyo dhibaatada lagu haya miyaanay qaran ahayn?
Sax.
Waxay ku jawaabmay taadu waa qabiil hadda iyaga laftoodii.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Marka adigu fanaaniinta waxaa ku oran lahayd?
Waayo. Waxaan ku odhan lahaa, eeg, waxyaalaha laysu khiyaameeyaa bay ku jirtaa. Qaran baynu nahay, aamusa oo dowladda iyo dalka un ammaana. Laakiin haddii aad fanaan, ninka waxa weeye ninka muwaadinkaa, qofku waa inuu runta sheegaa.
Sax.
Marka anuu malihi qabiil, anigoon qabiil baan ahayba anigoon ka heesaynin.
Sax.
Qadiyadda dadka la cadaadinaya haddaan u hadlo, ma qabiil baan sheegay?
May.
Marka adigoo oon qabiilba afkaaga soo marin,
Sax.
ummad baa la cadaadiyaa, waxaasaa lagu sameeyaa, waxaasay tirsanayaan. Teeda kale, berigii hore ayaa la odhan jiray, dee ayaaba laga baqan jiray waxa la yidhaahdo qarannimo oo dadka lagu leyn jiray. Qaran maanta wax qaran la yidhahdaa ma jiro maanta. Soomaaliya waa wada qabiil.
Sax.
Nin waliba maanta qabiil buu ayuu ama Hargeysa joog, ama Burco joog, ama Xamar joog, ama Baydhabo joog, nin waliba maanta qabiilkiisa haddaad tidhaa reer hebel baan ahay,
Sax.
cidna ku qabsan mayso, laguna maayo qaran baa qaran baa. Nin waliba salaadiintii baa socota
Sax.
oo boqoraa socda
Sax.
oo maalin inaga halkaa qabiilka ka maqla. Imikada meel walba qabiil baa lagu hadhaya. Dowladihiiba xitaa qabiil wax ku qaybsaday.
Sax.
Dee marka haddaad fanaan tahay oo qabiilkiini aad tidhaahdo war waxan hana laga daayo, adigoo dhibaato samaynaynin,
Sax.
anigu taa uma arko wax qarannimo la yidhaha. Maanta Soomaalida qarannimo wax la yidhahdaa ma jirto. Qabiil bay noqotay.
Sax.
Qabiil welibana dantiisu u hadla maanta.
Sax.
Haye, marka ninka fanaanka ee
Okay, waxa mushkiladda dee camo mushkilada taala ma garanaysaa iminka? Iyagu way u heesaan xataa qabiilada iyo calamadaas iyo waxyaabahaas oo dhan way u heesaan, ma garatay?
Waa run.
Oo way u tiriyaan gabayo, ma garatay? Oo way abwaanintoodu way taagan yihiin, nin kastaba maalintuu samaystay, ma garatay? Iminka annaku dabcan waxaan nahay dhalinyaro iminka soo baxay, waxaan tiray gareynaa in aan fikrado cusub la nimaadno, ma garatay?
Waay.
Marka waxaan la nimi, yaa akhi, hadday Soomaali calama ay qaadatay, ma garatay, oo nin kastaba calan samaystay, waxay ni diiday calantaa samaysatiin, ma garatay?
Waay. Waay.
Calankii waan samaysanay.
Waay.
Muddo ka hor maamul cusub oo la yidhaaha Gulmudug, ma garatay, ayaa la magacaabay, ma garatay?
Waay.
Markii aa la magacaabay waxaan arkay abwaaniin ka tirsan iyo fanaaniin ka tirsan beesha Gabooye la yidhaaho oo abwaanintoodu gabayo badan u tiriyeen, ay heesana u qaadeen, ma garatay? Marka waxaan idhi iminka anaku calan baan leenahay, bal calankayagaa bal ha helo, bal cid u heesta leen iminka waa laanahay.
Waay.
Marka la hadalana waxay ku leeyihiin waa qabiil, ma taashani u heesaysa hadda waxay tahay.
Cadnaano, arrimuhu way badan yihiin kowdhi.
Sax.
Waxaanay xaggaa calamada aya waxaa anigu runta haddaad doonayso calamadan badan ee Soomaalidu la soo wada baxday, horta qabiil weliba Soomaalidu horta calan buu samaystay.
Sax. Sax. Sax.
Beel weliba, anigoo beesha Isaaqa, ninka Isaaq ee ku nool Xamar
Sax.
ee calanka Xamar hoos jooga, dee halkaa uu ku nool yahay calankaas uu aaminsan yahay.
Sax.
Ka Hargeysa joogana calanka Soomaaliyeed buu aaminsan yahay, calanka Soomaaliyeed buu ayuu ku dhex nool yahay.
Sax.
Ka Galmudug jooga iyo ka maxaanku jooga iyo ka joogana, nin waliba calankaa uu hoos joogo, qabiil waliba dee halka qof waliba halkuu degan yahay inuu joogo oo calankii calankeeda maanta mar haddii Soomaali saa u burburtay iska aaminaan, waxba kama qabo.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin anigu taan ka hadlayaa waa ta guud ee ah ninka gabooyaha ah, ama Xamar ha joogo, ama Baydhabo ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, meel kaloo Soomaaliya dalka la yidhaahdo uu ka joogaba,
Sax. Sax.
waa inuu xaqiisa u halgamaa si waxaan loo yaqaano cunsuriyadda ama haybsooca looga yareeyo oo aan dadka looga takoorin.
Sax. Sax.
Laakiin tan calamada iyo tan dowladnimada taasi niyow waa arrin waa adigaa Soomaali, waa adiga arko calanna calan ma taageero.
Sax. Sax.
Reer waliba calan buu la soo baxay.
Sax.
Calamadan lala soo baxayna reer weliba halkuu u badan yahay
Sax.
ayuunbuu calankii ka samaystay.
Sax.
Dee maanta adigu halkee baad odhan lahayd ilaan dadkii gabooya waa tafaraaruqsan yahay, waa badan yahay, Soomaali ilaa koone ilaa koole way ku nool yihiine.
Sax.
Halkii asraada maanta calanka ka taag.
Sax.
Qabiil baa kugu qabsanaya oo hore kaaga soo horreeyo, kaa xoog weyn oo ku cadaadinaya maanta.
Sax.
Maanta adigu calankan haddii lagu dhiibo, Cabdillahi, xaggeed geyn lahayd? Gobolkeebaad geyn lahayd?
Maaniga?
Ah.
Cama waxa waye horta Soomaaliya way weyn tahay, ma garatay?
Ah.
Meelo badan baa jirin aan la degin, ma garatay?
Ah.
Soomaaliya dadkeedu waa 10,000 oo milyan taqriiban, inta marana waabay ka badan tahay.
Waa run.
Ma garatay?
Ah.
Iminka Maraykanka iyo iminka waxa weeya Minnesota iyo California lasku keenoo kale, ma garatay?
Waa run.
Iminka intaa yaraa iminka Minnesota ama waxaa la Canada, meel haddaad ka degan tahay Toronto, dee Toronto waxa weeyaan intaasoo 100 milyan ka badan inta ku nool.
Waa run.
Laakiin Soomaaliya waana weyn tahay, meel badanna waa faadiya. Laakiin waxa weeyaan iyaga laftoodu intay anigu waxaan aaminsanahay inta iyagu meel ay degaan, waayo waxaa kala daadinaya waxa weeyaan waa degaan la'aanta, iyagu aanay meel wada deganeyn. Maanta hadday deganaan lahaayeen isbeddel waa la heli lahaa, ma garatay?
Ood leedahay meel baan ku meel ha laysku soo ururo.
Haa, meel intay isku soo aruuraan iminka maaragtay, matalan iminka Isaaqu waxay u muuqdaan Somaliland ereyadaasay degaan, ma garatay? Waxaa la yidhahaa Majeerteeniyana dhinaca bay qabsadeen, soo maha?
Waa run.
Waxaasay u muuqdaan yani dadku hadday meel dadkan gabooyaha ka Xamar jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo waxoo dhan hadday meel lagu soo aruuri lahaa, anigu waxaan aaminsanahay qadiyadan xataa may sii socoteen iyo dulumkan iyo dhibaatadani, ma garatay?
Waa ra'yi fiican. War waa ra'yi fiican oo qurux badan, waa ra'yi aad u wanaagsan weeye. 100% waan kugu raacsanay.
Sax.
Dadku markuu meel isugu soo wada ururo.
Waxa weeyaan intuu tiraagareeyo horta su-aasha taalla, gabooye ma tiraagareeyey intuu meel wada dego uu meel u qabsado? Miyuu tiraagareeyey? Ila waxa weeyaan haddaana tiraagareen.
May, may.
Muu tiraagareen, haa.
Waa run.
Ma garatay? Marka insha Allah anigu waxaan jecelahay, anigu malihi calankaa laga taago, anigu waxaan jecelahay Soomaaliya oo dhan intay nabad ay ku noolaato, laakiin waxa weeyaan xaqaaga haddaa heli weydid, dee waa inaa xal abaadhaa.
Anigu inay dadku meel isugu yimaadaan oo meel la wada dego.
Sax.
Oo weliba gobolka uu ku badan yahay maanta beesha la yidhahdo Gabooye, halka ay ku badan yihiin in la isugu tago oo la isugu yimaado oo dhulka dadka lala boobo oo meel lala fadhiisto.
Sax.
Dabeetana lala xisaabtamo ood cududaada iyo quwaddaada iyo xooggaaga tusto, waa sax weeyaan.
Sax, laakiin dhibaatana haysata dee annaka. Dhibaatada koobaad waxaa annaka la haysata, marka ugu horeysa dadku gabooyaha ma kala yaqaanaan, ma garatay? Horta magacan gabooyuhu waa madallad, waa sida Soomaaliya oo kale amba sida Somaliland oo kale, ma garatay?
Waan ogahay.
Marka waxa weeyaan waa qabiilo aana yani way isguursadaan uun, laakiin wax ka dhexeeya oo kale ma jirto. Taasi waxay keentay in waxaa la yidhaahaa yani intay ummaddii markay isku imika maarata Isaaq markan dad badan, anigu dad badan baa waxay odhan jireen, bal eeg Cadnaan, Isaaq waa gacan keliya, nimanka Majeerta waa gacan keliya, nimanka Hawiye waa gacan keliya, ma garatay? Oo waxay dadkaasi naga fiican yihiin, waxaan ku oran jiray dadkaas waxay kaaga fiican yihiin dee adeer waa isku aabba isku hooyo. Ma fahamtay? Yani markaa imika adayga Sheekh Isxaaq afar dumar buu qabay, ma garatay? Laakiin waa isku aabbo, meel keli ka soo baxeen, waa isku laxam. Marka qofku markuu isku raxam, isku laxam ay yihiin, ay meel ay calool ka soo wara baxeen, wax waa isla qabsanayaan, ma garatay? Laakiin maanta eeg, waa adiga arkaysa Soomaaliya iminka, eeg Soomaaliya waxay u baxday Somaliland, Puntland, kaale heshiisidii, dee isku aaba isku hooyo maaha. Ma fahamtay? Marka qadiyadda Gabooye, qadiyadda Soomaaliya horta waa isku mid dhinacayaga annaka haddaan nahay dhalinyarta Gabooye, oo badanka waxaan tiragaraynaa hadday qadiyadan Gabooye xal loo helo, waxaa loo helaya qadiyadda Soomaaliya oo dhan ba, waayo waa iyadoo yar, ma garatay? Marka diraasad markaa ku samaynaysid ciladaha dacafka keenta mujtamaca, waxa keenta khalalka mujtamaca baabiya amba tirtira, waxa dib u dhiga qadiyadda Gabooye, haddaad daristid waxaa fahmaysaa cilada Soomaaliya oo dhan, easy bay ku noqonaysaa.
Waa run.
Ma garatay? Qodobka labaad waxa weeyaan dadkii markay aanay meel wada degin, waxaa timi dhaqan isku dhaqan maaha. Iminka anigu nin reer Burco baan ahay, nimanka Isaaqaan la deganahay baan isku dhaqan nahay, dee ninkaa farta soo taagaya baan, ma garatay?
Markaan u tago nin waxaa la yidhaahaa degan Puntland, dee waa ogtahay inagu dadkeena reer waqooyi, dadka Puntland waxaanu aaminsanahay dad khiyaamo, yani toos maaha, waa dad siyaasad badan. Marka waa ka baqaysaa, ma garatay? Kii Puntlandna wuxuu ku haystaa, ma garatay, qof waalan, ma garatay?
Waa run.
Marka caqabadaha na dhex taallaa waa caqabado Ilaahay aanu ku tusin. Waxaasay yani anigu markaan leeyahay dadkan waa inay meel wada degaan, waayo dadku markay meel wada degaan isku dhaqan bay noqdaan, isku hadaf bay noqdaan, isku fikir bay noqdaan, riyo ayay yeeshaan keliya, ma garatay? Laakiin Gabooyo intuu kala daadsan yahay dhibaato badan baa u imanaysaa, weligii ka bixi maayo. Anu taasaan anigu aaminsanahay.
Waa si wanaagsanaya.
Sax.
Horta midaan kuugu dare niyow, anigu Ilaahay runta caddeeya buu yidhi, dee kolley dad badana wayna dhegaysanayaan, qof waliba fikrigiisa uu qabaa, ma garanaysaa?
Sax.
Maanta qadiyaddan aynu ka haddii Soomaalidu ay dad wax kala garanayo oo hagaagsan yihiin, qadiyaddan aynu ka hadlayna maanta kaba inaan wada hadaleenba.
Sax.
Hadday Soomaalidu dad yihiin oo qabiilku aanu jarjarin oo qabiilisayaal bilaa dhaqana oo ummad aad u xun oo reer baadiye maxaan u caayaya aan yacni mutacalimkoodii lahaa jaamacad baan ka soo baxay ilaa kii reer miyiga ahaa ay isku wada garaad yihiin, Somaliland iyo Puntland iyo Galmudugland iyo Maxayland iyo wax loo dhamayna may jirina, ummad bay ahaan lahaayeen adduunka ku tirsan.
Sax. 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 Sax.
Qabaa'ilkan la leeyahay kani waa Isaaq iyo kani waa Daarood iyo kani waa Haweeyena, nafis uma hayaane, waa sida basasha oo maalin walba laba is haysta.
Sax.
Magaca guud way wada sheegtaanuuna wax allaalo wax ka dhexe gudaha maaragtay,
Ha.
iyagunbaa gudaha iska haysta.
Sax.
Gabooyuhuna saasun bay noqonayaan iyaguna haddii ay meel isugu yimaadaan oo ay xitaa ama meel wada degaan ama dowlad samaystaan.
Sax.
Su-aashii baa markaa waxay ahayd, maxaad ku dhaliilaysaa dadka fanaaniintii ama dadkii halabuurka ahaa ee gabooyahanku lahaa xaqooda bini'aadmigu marka uu dhibaato tirsanayo?
Sax. Sax.
Eeg, anugu maanta ma aaminsani in gabooye calan iyo dowlad iyo waxa horta ka muhiimsan, ilaa waxa la yidhaha ooda dhacmo sida loo kala sarreeya ayaa loo kala guraaye.
Sax.
Dhaqanka ninka fanaankaa ee Hargeysa jooga ee abwaanka ah ama Galmudug jooga ama Kaxamar jooga, qadiyadda hortu reerka inuu isagoo fankiisii iyo wixiisii wato oo suugaantiisii gabaygiisii wataa uu ta reerkana ku daro.
Sax. Sax.
Ya
Sax.
de waayo waxaad arkaysaa oday suldaano ama boqor sheeganaya ama caaqil sheeganaya oo reerkiisa u hadlaya, soo maad arag?
Ha.
Oo le haddaan beesha reer hebele waxaan baana lagu sameeyey, shaqana lama siiyey iyo waana la laayey iyo xoolahaygii baa la dhacay iyo jagaana laga boobay, mid dacwiya, soo maad arag?
Sax. Sax. Sax.
Dee ninka abwaankaa ama heesaaga ee gabooyena inuu u heeso ku gabiyo yidhahdo maxaana lagu haysaa, maxaana lagu cadaadinaya, xaqaygii baan doonayna, anigu uma arka qalad.
Sax.
Taasaan dhaliisha weyn xagga abwaaniinta iyo fanaaniinta u soo jeediya taasay ahayd.
Okay, waayo camo waxaa la yidhaahaa adigu dabcan dad gabooye ah waa aragtay, waa la nooleed, ma garatay?
In badan.
Marka dad badan baa waxay yidhaahaan dadka gabooyuhu waa dad xunxun, waa dad dhaqan xun, waa dad waxaa la yidhaahaa bila akhlaaqa, waa dad waxaa la yidhaahaa daroogada iyo qaadka iyo wax kasta oo xun bay ka shaqeeyaan, ma garatay?
Waay.
Waa dad aana lala heshiin karayn, waa dad iyaga ayaa xaggaas dhigay akhlaaq xumadooda iyo waxooda dhigay. Marka arrintaas oo kale waxaa ka odhanaysaa?
Arrintaa waxaan ka odhanayaa iminka hadal baa tidhi markii dhawada waxaad tidhi anuu reer Burcaan ku soo koro, reer Burcaan lahe.
Sax.
Qof waliba, ilmo waliba magaaladuu ku dhasho, iminka Torontaan joogaa, ilmaha yare Toronto ku dhashay
Sax.
caadada Toronto buu qaadanaya.
Sax.
Ka Sacuudiga ku dhashay, Riyaad ku dhashay ama Jidda ku dhashayna caadada halkaasuu qaadanaya.
Sax.
Inanku qabiilku doono ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Midgaan ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, ama wuxuu Gabooye ahaade, marka uu Hargeysa ku dhasho
Ha.
dabeecadda Hargeysa taallo unbuu qaadanaya.
Sax.
Ninkan haddaba kule eeg, bini'aadmiga Ilaahay qaar buu abuuray inay dadkun caayaan,
Sax.
qaar qabiilkun caaya, maarata reer hebel waa wada tuug, reer hebel waa tuug. Hadda nin baa qabiilkaasaa beri ayaa malaa neef xaday ama wax yar xaday.
Sax.
Reer hebel waa tuug bay ku odhanaya, reer hebel waa fulay, reer hebel waa wada beenaalayaal. War waxa weeye ninka ku yidhaahda qabiilkaasaa caynkaasa waa dadka loo yaqaano dadcayga.
Sax. Sax.
Soomaalida tuugna waa ku jiraa, nin qaadka iibiyaana waa ku jiraa qabiil walba, nin hilibka iibiyaa wuu ku jiraa qabiil walba, nin tuugii wuu ku jiraa qabiil walba.
Sax. Sax. Sax.
Dee markaa Gabooye tuug reer weliba tuug buu leeyahay.
Sax.
Maxaa tuugooda sheegay ama qaadka maxaa qaadkana waxaaba iibiya Hargeysa kuwa ugu lacagta badan le Isaaqa ee qaadlayaasha ugu badan waa kuwa qaadka iibiya.
Sax.
Kuwa daroogada iibiyaan waaba kuwa ugu lacagta badan leh.
Sax.
Dee wax Gabooye uu qabto oon Hargeysa oolin oo ninka kale Isaaqi aanu qabanin ma jiro.
Sax. Sax.
Markaa waa dadcay, waa dadka dadka qalbiga ka dila ee dadka kala sarraysiiya ee ummadda halkaa soo gaadhsiiyey weeye.
Sax.
Markaa kuwaasoo kale lama dhegeysto, waana beenaalayaal weeyaan.
Okay, waayo camo, su-aashaan ku weydiinayaa, iminka dulumkan gabooyaha ku socdaa, ma garatay? Boqolkiiba imisaa ka siinaysaa inay dowladaha Soomaaliya ka taagan dhib ay ku leeyihiin, ay ka dambeeyaan dhibaatadan gabooyaha lagu hayo amba dadka dee xaqooda loo diidsan yahay?
Igu soo yar celi halkaa, Cadna, maxaa tiri?
Waxaan ku yidhi, waxaa la yidhahaa qadiyadan dadka la dulmayo, Soomaaliya lagu dulmayo, gabooyo ha noqdaan amba qabiilada kale badan baa jira oo sida gabooyo kale xaqooda iyagana la cuno, maaha un gabooye, ma garatay?
Waa run, waa run.
Marka waxaan ku weydiinayaa, imisaa u malaysaa percentage aa siinaysaa xukuumadaha jooga, imisay gacan ku leeyihiin dulumkan meeshan ka socda?
Waxay ku leeyihiin in badan, waxaanay ugu yeelanayaan mar haddii meeshii xukuumadi joogto, xukuumaddu dadka meesha jooga qabiilku doonahaada iyada ka mas-uula.
Sax.
Laakiin sidaynu hore u sheegnay, Soomaaliya ilaa Somaliland ilaa koonfur waxa la yidhaahda cadaalad la yidhahdaa ma jirto.
Sax.
Waayo qabiilkii waaweynaaye xukuumadaha sheeganayey ee gobolkaa u badnaa ee beelahan yaryar ee la cadaadinaya ka faraha badnaa
Sax. Sax.
ayaaba iyaga laftigooda isku haystaba xukunkii meesha yaal. Ka soo anigu Somaliland baan u dhashay.
Sax.
War Somaliland qabiilkii ugu weynaa waa Isaaq.
Sax.
Iyagiibaa maanta u kala baxay waxa la yidhahda jeegaanta oo laba qabiil oo isbahaysta iyo qaar ka daba qay, iyagiibaa qabiil isku haya
Sax.
oo kala shiraya
Sax.
oo kala cabanaya.
Sax.
Markaa labadii qabaa'ilkii waaweynaa ee Isaaqa haddii iyaguba ay xukunkii ku heshiin leeyihiin oo laleey xukunkii baana laga boobay oo jeegaan baanu nahay oo annagaa meesha leh oo annagaa maxaad ka filaysaa? Iyagiibaa ku heshiin waaye.
Sax.
Reeraha yaryar ee gabooyuhu ku jira ee meesha jooga maxaad ka filaysaa iyagana?
Sax, waa runta.
Soomaalidu waxay tidhahdaa meelay laba maroodi ku dagaalameen caws baa ku baabaa, dooggaa ku dhintaa. Markaa kaxamar joogaana ka Hargeysa jooga waa caynka.
Maasha Allah, maasha Allah. Sax
Markaa qabiilkii yaryaraa, beelihii yaryaraa waa cawskaa maroodigu ku tumanayo.
Sax.
Dee maaragtay.
Waan ku maqlayaa. Okay, waaya camo, waxaan ku weydiiyey camo, adigu waa og tahay berigii ay dowladda Soomaaliya ay jirtay, ma garatay?
Dee taasa
Qayb libaax bay dadka gabooyuhu ka qaateen dhismaha dowladda Soomaaliya berigaa jirtay, ma garatay? Waxaa la yidhahdaa dee adiga ogeyd madax ku-xigeenka Soomaaliya wuxuu ahaa nin Soomaali oo gabooyo buu ahaa, wasiirka tacliinta wuxuu ahaa nin gabooyo buu ahaan jiray, wasiirka maaliyadda wuxuu ahaan jiray, waxaa la yidhahaa nin gabooyo buu ahaan jiray, wasiirka dhaqaalaha wuxuu ahaan jiray nin gabooyo buu ahaan. Yani dad badan baa ku jiray oo gabooyaha oo ka tirsanaa oo ka muuqnaa 30kii sannadood ay dowladdu yani ay jirtay dowlad, yani waa adiga ogeed yani waqtigaa waxaa la odhan jiray gold time baa la odhan jiray. Markii dambey xumaatay, laakiin intii ugu horreysay 20kii sano ugu horreysay dowlad fiican bay ahayd.
Markii dambe is rogtay oo qabyaalad iyo waxaas iyo cunsurnimo ay timi. Okay, maadaam dadku ay ka muuqdeen gabooyuhu, waxaa la yidhaha beriga dowladda Soomaaliya waxay dadka ugu eedeynayaan, ummadda Soomaali waxay ugu eedeeyaan markuu gabooye la hadlo ku yidhaaho war xaqayagii baa rabnaa, waxay ugu jawaabaan war ardoo carruurtiina waxbara, dad mutacalimiina ma lehdin. Maca inu 30kii sannadood ugu, yani 20kii sannadood ugu wanaagsaneed Soomaaliya dee gabooye ayaaba madax ka ahaa. Markaa taa may ka jawaab karta waayo waxaana loogu tuhmaa dad waxbarta ma tihidin, macna Soomaali 90% haddaa laga qabiilada kale dad mutacalimiinoo badan ma laha dee.
Waxa weeye taa haddaan kaaga jawaabo.
Sax.
Markuu qofku aan waxba ku ogolan inuu ku cadaadinayo,
Sax.
wuxuu kaa hor keenaya caqabado, aad muran buu ku gelinaya, muran.
Sax.
Waa xaqiiq. Berigii hore maalinba maalinta ka dambaysa nolosha Soomaalida way sii xumaanaysaa.
Sax.
Berigii hore waxaa jiray, anigu xitaa Hargeysa markaan iskuulka kaga jiray, markii dambena macallin baan ka noqday Hargeysa.
Sax. Sax.
Berigii anigu iskuulka aan dhigan jiray dhowr iyo 60kii iyo dhowr iyo 70kii, ardayda beesha Gabooyaha iskuulka iskuul la Daambi
Sax.
wuu buuxi jiray.
Sax.
Berigaa waxbarashada si fiican baa ayay u socotay.
Sax.
Xataa ninka Hargeysa wasaaradda waxbarashada haysta Cali baa la odhan jiray, beeshuu ahaa.
Sax.
Waxbarashada Hargeysuu haystay.
Sax.
Cali Akhwaan baa la odhan jiray, nin Gabooyaabuu ahaa.
Sax.
Ilaa saddex macallin, intaasoo macallin baa jirtay.
Sax.
Hargeysa markaan waxaa ka dhigi jiray niman macallimiin oonu xitaa guryo anagu ku wada jirno oonu saaxiib ahayn oo beeshaa baa jiray.
Sax.
Xamar iyada iskaba daa, waqooyiga ayay beeshu ka muuqatay. Xamar ma muuqdaan oo sida halkan labada cunsuriyadda, waqooyiga cunsuriyadda aada ugu badan iyo haybsooca. Xamar lama kala yaqaano, qofka lama weydiin jira qabiilku yahay. Xamar qofku wuu ku qarsoon yahay, dadku ma kala soocnaa.
Sax.
Laakiin Hargeysiya Burco waa lagu kala soocan yahay.
Sax.
Markaa ninka ku yidhaahdo orda oo wax soo barta,
Sax.
waa nin xaqaaga, waa nin doonaya maaragtay, waa qofku maaragtay muran, waa muran ka horkee laf laf baa maaragtay.
Sax.
Weli ma tiri qof waxay waxaasaan kaaga bama waxay qaba horta waxaa soo qaba waxaa soo dhamay maaragtay, wuu iska kaa dhaqaajinaya maaragtay.
Meel kale kuu dirayaa dhe.
War waa nin iska kaa dhaqaajinaya xaqiiqda. Dee dadku bay la siman yihiin, laakiin mid baa maanta jirto, xaggii iskuulladii iyo waxbarashadii beeshu hoos bay uga dhacday. Sababtuna waxa weeye dhaqaalihii iyo adduunkii baa isbedelay.
Sax.
Oo ilmihii marka qoyskoodii ama reerkoodii ama beeshoodii ay xagga dhaqaalaha kaga jirto bulshada inta ugu hooseysa ee waxba haysanin, ee shaqo badan iyo hanti badan iyo aan iyo business iyo lacagtoona aan haysan.
Sax.
Dee ilmaha yarin iyo ma haleelaya inuu iskuul tago, waa inuu daasada qaataa, kabaa soo baalasheeya, waayo reerkiibaa maaragtay.
Sax.
Xataa dharkii uu iskuulka ku tegaya ama Hargeysana dollar baa lagu dhigtaa maanta iskuullada, wax bilaashi ma jiraan oo xitaa wax uu iskuulka iskaga bixiyo ma hayo.
Sax.
Ama wax jaamacadda ka bixiya.
Sax.
Dabeetana waxbarashadii beeshu maanta way hooseysaa, sababtoo ah dhaqaalihiibaa xumaaday, adduunkiibaa isbedelay, maalinba maalinta ka dambeysha noloshu adkaanaysaa. Waa dhab maanta waxbarashadii beeshu iskuullada anigu waan soo wareysay Hargeysa, bishii March baan ka imi.
Sax.
Dadka waa dadka waxay cunaanba ma hayaan. Markaa maanta waxbarashadii ardaydii iskuulka dhigan jirtee beeshu hoos bay u dhacdaa, sababtuna waa dhaqaalaha, ma garanaysaa?
Sax.
Laakiin berigii hore dadkaa la sinaydeen inta waxbarashada, wasaaradda maaliyadda, cid walba beeshu way ku jirtay.
Sax.
Dee arrimahaasaa jira. Markaa hadalka maaragtay laf laf ka horgeeya muranka iyo waxaa soo sameeya waxaasaa tihin waa cayday ku jirtaa.
Sax.
Dee waxyaalaha markaa waa la iska ogaadaa.
Okay, way camo, su-aal baan ku weydiinaya kale. Waxa weeyaan dadku waxay yidhaahaan anu maanta waxa doonaya kaa faa'iido, waayo abwaan baa tahay camo, weliba waayo arag baa tahay, qadiyadana de marka intaana dhalan baaba ka hadlaysay, ma garatay?
Marka waxa weeyaan waxaan doonaya insha Allah intaan anigu ka faa'iido mujtamaca GYL ku jira na daawanayana intay ka faa'iidaan, ma garatay?
Waa sidaa.
Waxaa jira dadku badanka haddii abwaani noqdaan amba wadaada ay noqdaan, badanka waxay soo qaadaan xataa maaha uun imika, xataa berigii hore, ma garatay? Marka qadiyaddaa la soo qaado oo la yidhaaho war dadkan xaqooda ala siiyo, amba iyagu ay hadlaan ay yidhaahaan xaqayagii baan rabnaa, waxyaabaha loogu jawaaba waxa weeyaan gabdhahiina siiya, ma garatay? Anigu maan arag matalan abwaan odhanaya waar anigu gabdhahaygaan siinayaa, amba nin wadaad oo leh anigu gabdhahaygaan siinayaa dhalinyarta Gabooye, ma garatay?
Waxa dhacay Cadna, nin baa soo garaaco, kamaa qabanina, waad waad go'aysaa, ha ka qabanine.
Haa, ku xidh, ku xidh bes.
Ya.
Casaanka taabo, ku xidh.
Maya, telefoon buu ahaa, telefoon caadi ah.
Haa, ka qaban, haa. Sax.
Intii yaraa daba maad ku soo celin.
Waxaan ku yidhi waxaa jirta abwaaniin iyo wadaado, ma garatay? Iminka markay
Raalli ahow, hadduu haddana hadduu igu soo ka qaban maayo, hadduu igu soo celiye, haya.
Ha, ma garatay? Waxaa jirta iminka dad badan baa abwaaniin amba waxaa la yidhaahaa ahludiin ah iyaguna, iyo waxaa la yidhaha xataa dadka siyaasadeed markay ka hadlaan matalan gabooyuhu ay yidhaahaan xaqayagii baan rabnaa, amba ay dadkan kale abwaaniinta amba dadka wadaadadu ay ka hadlayaan qadiyadda, waxay yidhaahaan badanka gabdhaha gabooyo aan guursano, ma garatay? Aniga maleelimaka maan arag waar anaku aan dhalinyarta gabooye gabdhahayga aan siino. Marka taa lafteeda miyaana arkayn inay tahay yacni arrintaas oo kale, waar waan kusii dulmayaa, gabdhahaagana waan kaa guursanayaa, waana nasilkaaga waan kaa jarayaa?
Yani ma waxaad u jeedaa in la yidhaahdo gabdhaha ka guursada mise ha ka guursanina?
May, maaha. Yani waxaa arkaysaa matalan abwaaniinta amba waxaa la yidhahaa dadka siyaasiyiinta ah amba dadka wadaadada ah, ma garata, markay qadiyadan ka hadlayaan gabooye, badanka waxay yidhaahaan gabdhaha gabooye ana la siiyo oo aan isguursano.
Hana la siiyo. Okay, sax, haye.
Ha, ma garatay? Maan maqlin matalan anigu nin abwaan ah intaan anigu dee qadiyadan aan taabicay aan la socday, nin abwaan ah amba nin madaxa amba nin ahludiin ah oo odhanaya war anigaa buloobaya oo gabdhahayga ayaa siinayaa dhalinyarta gabooye. Waayo dee eeg, waxaa jirta arrin yar baa jirta oo ah maanta anigu marka aniga gabadh iga guursatid, gabadh ay siisid, dee gabdhahaasi aniga waxay dhalaysaa caruur abtiyaal ah u noqonaysid, ma garatay?
Waa run.
Laakiin markaan anigu adigu ay siisid, aan anigu aan gabdhahayga ku siiyo, dee waxa ay soo kordhinaysaa ma jirto, waayo gabadha adiga kuu dhaxashay, marka anigu waxba maan ka faa'iidin. Marka waxaa keenay inaa marka qadiyadan guurka lasoo qaado ay badanka ay ku doodaan gabdhihiina na siiya, waxay odhan waayeen waan aan siino.
Waxa weeye, eeg, Soomaalidu hortu waxay leedahay horta qof waliba fikirkiisa, dad badan bayna dhegaysanaya, ma garanaysaa?
Sax.
Bini aadmiguna fikir buu leeyahay, qof waliba wixii uu maskaxdiisa ku jirin buu odhanaya.
Sax.
Warniyow, sheekada gabdhaha iyo qaar baa kugu xujeynaya, haa, adukayda waxaad ka soo qadiyada gabadh reerkaa ma guursan lahayd iyo waa sheeko caruureed.
Sax.
Gabdhihiina nasiiya iyo waa sheeko gaaban, gabdhahayga guursada iyo eeg.
Sax.
Waxaa jira berigii hore may dhici jirana, maanta anigu dad badan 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 baan garanaya, gabdho gabooyaa baan garanayaa oo ay guursadeen rag aan gabooye ahayn oo beesha waxcadaadse ah.
Sax. Sax.
Waxaan garanayaa rag beesha wax cadaadise ah oo gabdho gabooyaa guursaday.
Sax.
Soo ma aragtid?
Sax.
Ilaahayna ha barakeeye, waxay u badan yihiin dadka qurbaha soo galay ee maskaxda furan ee eeg, Soomaalidu waxay haysataa, Soomaalidu qurbahan Ilaahay wuxuu qurbahan horta marna dhibaatuu leeyahay, marna faa'iiduu leeyahay.
Sax.
Mar faa'iiduu leeyahay, dadkii qurbaha ku dhashay maskaxdooda caafimaad qabta oo cudurkii dalka yaallay bay ka soo baxeen.
Sax.
Oo inantu qabiilkay doonto ha ahaatee,
Sax.
hadday inan gabooyo ay suuq ay magaalada halkan ku barato, way guursanaysaa.
Sax.
Inanka halkan joogaana hadduu inan gabooye halkan lays lama yidhahdaba inta badan yaa tahay, qolomaa tahayba.
Sax.
Laakiin dadka dalkii jooga halkay dhibaatadu taallaa
Sax.
waa halkaa.
Sax.
Qadiyadii noqonna laga wada hadli lahaana inan maxaa naloo siin waaya iyo gabdhihiina na siiya iyo waa sheeko, waa nin gabadh, waa nin wuxuu doonaya, waa nin inan doonaya. Horta ninkaas ayaan u arka anugu
Sax. Dee maha anigu waabaan yaabay cama, waayo dadku badanka markay qadiyadda ka hadlayaan wuxuu ka horaya gabdhahana siiya.
nin dhaqan
Dee mar waayahay way dulmaysaa, dee maqalde waanay dulmaysaa, waxna may ogolid.
dee waa nin
Soomaalida ma dhinac baa iga dhigtay, haddana waxaa leedahay gabadhaadii sii. Okay, anigu marka kurahaa isiina waxaa leedahay ma isgeyni, ma fahamti? Taasi lafteed maynaan dhibaato ahayn?
Waa dhaqan xumo, waa aniga kula dee eeg ninkaasoo kale nin xal doonaya maaha,
Sax. Sax.
nin xal doonaya maaha. Teeda kale dhaqan xumada Soomaalidu leedahay baan kuu sheegayaa.
Sax.
Waxyaalaha anigu aan Soomaalida ku diida dhaqan xumadee kale meesha jira,
Sax.
qadiyadii laga dagaalamayay ahayd in dadka la isku soo daro oo la isku soo dhoweeyo, halkii laga wada hadlaa sheekadii gabadh baa lasoo geliyey, maaragta.
Sax.
Iminka Soomaalidu marka ay isdisho,
Sax.
qabiil kasta ha noqdeen, markay isdilaan waxaa laysa siiyaa, waxaa la yidhahdaa gabdhana siiya,
Sax.
gabdhaa la isweydaarsadaa, waxaa la yidhahdaa godob reeb.
Sax.
Waxaa la odhanayaa reer hebel iyo reer hebel baa isdilayoo,
Sax.
waxaa lagu odhanayaa 5 gabdhood keena, annaguna 5 baanu keenaynaa, 10-kaa gabdhood baa la isdhaafsanaya.
Sax.
Gabdhahan masaakiintaa ee reerkoodii jooga ee la soo kaxeeyey ee sidii rida intoo gacanta lasoo qabtay nin indhacascasoo tuugahoo qabiilisoo dadka laaya la siiyey si aanu hadhowta reerka ugu soo duulin.
Sax. Sax. Sax.
Bal maxaa ka xun cuqubada gabdhuhu haystaan kuu sheegaya? Waxaan sheekada gabdhaha loo soo gelinayo.
Sax.
Bal ninka la leeyahay war qadiyadda ha la baabi'iyo, qabyaaladda meesha taalla dadka aynu sinno
Sax.
ee kule gabadh gabdhana siiya, ilaah baan kugu dhalay, ninkaasi maxal buu wadaa mise wax kalu doonaya?
Wax kaluu doonayaa dee.
Soomaalida waa taase.
Sax.
Qadiyadana iyadaa isa saxaysa oo marka eeg iminka uma diyaar nihin, ma filayno caawadan ama bishan ama sanadkan in la yidhaahdo arrintii waa la baabi'iyey, waxay soo leedahay ma jiraa, ha la isguursado, dadku waa walaalo, ma dhacayso.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin innagu waxaynu bilaabaynaa aasaaskii baynu bilownay maanta, waynu bilownay.
Sax.
Maalinba maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa cunsuriyad baa yaraanaysa, yaraanaysa, yaraanaysa. Carruurta yaryar ee iminka soo koraysa, iminka kuwaa dhashaan iyo kuway sii dhalaan, waxaa laga yaabaa kuway sii dhalaan markaa inay 40% la isguursado
Sax. Sax.
oon sheekadan laga hadalba oo la beri baa laga hadli jiro oo la odhan jiray maalinkan maanta gabooye iyo isa baliyo baasboorsa qabyaalad.
Okay, ama waxaan ku weydiiyey waayahay, iminka qadiyadan Gabooye adigu ma waxa u aragtaa ma qadiyad siyaasadba oo dadkan siyaasi ahaan inaanay madax meesha ka noqon baa lagu takooraya, mise waa qadiyad diini ah oo waxaa la yidhahaa insaani ah, oo dee waxa weeyaan xaqoodii kale way haystaan, laakiin insaannimo ayaa lagu takooraya oo waxba loogu ogolayn, oo dee insaannimadoodii baa lagu tacadiyeynaya? Marka waa teebaa adigu u aragtaa? Ma qadiyadan xalkeedu waa inuu ninkan dhulka kula taliyo, mise qadiyadiisu waa guur iyo baryo intay noqoto sheekadiisu? Adigu teebaa u aragtaa?
Hortu qadiyaddan waxa weeyaan waa qadiyad sidaan hore kugu sheegay.
Sax.
Bini-aadmigu markuu meel ku wada nool yahay, waxaa la isku qabsadaa daaqa xoolaha, waxaa la isku qabsadaa xoolaha, waxaa la isku qabsadaa dumarka, waxaa la isku qabsadaa lacagta, waxaa la isku qabsadaa halka la degan yahay, beeraha, halka beerta laga dhigayo, halka adhigu daaqayo, magaalada la isku qabsadaa.
Sax.
Dadku waxbay isku qabsadaan marka qabailku wada degan yahay.
Sax.
Maanta Soomaalidu waxa la isku qabsaday markaa xitaa qabiilba qabiil buu riixayaa.
Sax.
Iminka Soomaalidu dowladnimay isku haysataayo, annagaa intaasoo wasiir baanu u baahannahay, annagaa magaalo heblaayele, annaga nalama siin agaasimo, nalama siin, annagaa wasiir nalama siin.
Sax. Sax. Sax.
Eeg, marka waxaa laysku haystaa maanta kuraasi iyo dowladnimada marka laysku haysto,
Sax.
waxa reerkan lagu haystaa waa qabyaalad mutuxan oo soo taagan oo ah anaa kaa sarreeya iyo anaa kaa xoog weyn.
Sax.
Waxa dhaqan iyo wax insaani markaa waxa weeye iminka Iminka dalka Indiya ka soo qaad, soo ma laha dad sidan gabooyaha la cadaadiyo?
Haa.
Untouchables nimanka la yidhaahdo.
Sax.
Iyaga waa diintoodii bay ku baysgaraysantay, diintoodii baa shan qabiil u kala saartay, waa diiniyan, waa diintooda.
Sax sax. Waan ku maqlaya camo, waan ku maqlaya, waan ku maqlaya. Ha ka qaban camo, ha ka qaban. Qofaa u soo galay. Maasha Allah, maasha Allah, abwaankiina si fiican buu hadlayaa. Ya, si fiican buu hadlayaa. Dhamaaday. Waan iska sugan, abwaanku ka baxay. Waxaa la yidhaha insha Allah waxaan talagaraynaynaa inta soo qabano abwaan insha Allah. Hadday maqlaysid bal waxaa la yidhaha camo ilaahay soo qabo, waan ku soo qabanaya insha Allah. Intaan insha Allah dhalinyarta isla sheekaysanayna, janis baan siinayna, waqti baan siinaynaa. Waad aragtiin, maasha Allah, qadiyadda Gabooye. Abwaanku ilaa iyo mala 73-kii, 74-kii ayuu waxaa la yidhaahaa uu ka hadlayey qadiyadan, uu difaacayey qadiyadan, waxaa la yidhaahaa uu ka doodayey dulumkan ummadda Gabooye lagu hayey, uu sheekooyin badan uu ka soo qoray. Waxaa la yidhaha camo, haa, waan kusoo jiidayaa, bal iisoo qor, iisoo qora, kusoo qabtee, ilaahay soo qabo, iisoo qor, iisoo qor. Ya soo qaba ku dheh camo, waan ku sugaya, waan ku sugaya, soo qabo ku dheh khadka. Haa camo, soo qor, soo qor, soo qor, soo qabo dheh. Xamdi soo qabo. Xamdi waa lacaga bixiso, lacaga bixiso Xamdi. Maanta abwaanka ayaa iska leh. Abwaan camo, waxaa la yidhaha insha Allah bal dhehe soo qabo, insha Allah waan kusoo qabanaya. Ya isagu lama qoraya laba kulan kamiya. Marka insha Allah abwaankii baan sugaynaa insha Allah. Waxaa la yidhahaa waan sugaynaa insha Allah abwaankii. Khad baa soo galay oo ka qasay. Marka insha Allah waan sugaynaa insha Allah. Soo dhawaada, waxay qof su'aal qaba insha Allah soo daaya intaas su'aashiisaan ma weydiino abwaanka. Ya ya abwaanka oo camo soo qor, soo qabo, soo qabo insha Allah waan soo qabanaya. Su'aal Cabdillaahi Maxamed, soo dhowo, soo dhowo camo, su'aasha soo daa. Cabdallah Maxamed Xuseen Cali. Ya وعليكم السلام صباح ينادر, soo dhowo, soo dhowo صلاح Maxamed, gacmo furan ku soo dhowow, soo dhowo, soo dhowo insha Allah. Bishaaro abwaan, abwaan ku sugaynaa. Waxa weeye su'aashu soo daa, soo daa. Abwaan insha Allah soo qor. Ya insha Allah waan ku sugaynaa, soo qor abwaan. Waxa weeyaan su'aashu soo daa, soo daa su'aasha. Aya waan kusoo qabanaya abwaan. Amo.
Aa, waa joogaa, waynu kala gonay.
Haa, khad baa soo galay. Marka camo, insha Allah waxaan doonayaa, anigu waan ogahay waqti badan baan kaa qaadanay, ma garatay?
Maya, maya, anigu waxba shaqa waa ku raaxaysanayaa.
Ilaahay ku daya, wallahi jazaaka Allah alf khair. Okay camo, anigu su-aasha ha waxaan doonayaa insha Allah camo inaan waxaan doonayaa inta dhalinyarta Gabooye laftooda, ma garatay, ee iminka kacaanka soo kacaya.
Su'aashii ugu Ha, maxay ahayd su-aashii?
Horta waxaa jira khilaafaad waaweyn oo Gabooyaha laftiisa dhex taala. Saan kuu sheegay, Gabooye waa dallad lasku keenay, nin kastaba meel buu ka yimi, ma garatay?
Waa run.
Iyadoo saasana nimankani hog bay ku wari jiraan, laakiin dhibaata ayaa jirta. Hogga nin kastaba wuxuu doonayaa keligii intuu ka soo baxo, hogguna uu dheer yahay, ma garatay?
Waa run.
Marka sidii looga soo bixi lahaa, mar kastaba dee waa lagu shaqaystaayo, markay doorasha jirto amba markay wax jirto unbaa la oranayaa bal soo heshiiyo, oo iyagii baa soconaya oo ilaa iyo inta waqtiga laga luminayo, ma garatay? Marka waxaan doonayaa, bal waxaa la talin lahay dhalinyarta Gabooye ee maanta soo kacaya. Weliba dad baa jira odayaal ah oo salaadiin isku sheegaya iyo cuqaal isku sheegaya oo ummaddan kolba siday doonayaan, ma garatay, yaa kolba wajhad ka tuuraya.
Wallahi niyo anigu horta qadiyadda ugu horta kula talin lahaa waxa weeye
Sax.
dhallinyarada qurbaha joogta ee ama internetka ama buugaag amaba heli karta qadiyadan sidii ay dadka uga wacyigelin lahaayeen ee ay ugu dagaalami lahaayeen xaqooda, iyagoo ummadda iyo adduunka iyo Soomaalida ka dhaadhicinaya
Sax.
inay xaq u leeyihiin inaan la cadaadin, oo iyagoo ummadda aan waxba kaga duwanayn oo la diina oo la dhaqana oo la afa, in laga daayo arrimaha beri hore soo taxnaa ee qabyaaladda ah ee bilaaraadka ah.
Sax.
Inay xaqooda u dagaalamaan horta ay xaggaa hawsha ka galaan.
Sax.
Xaggan dowladnimada iyo waxa dalkii ka taagana waxa weeye markaan u fiirsado iminka hawluhu way iska socdaanoo dad badan oo qadiyadda ka hadlaya iyo odayaal ka hadlayana waan arkay, laakiin dalkii kuwa joogana waxay xaq u leeyihiin inay hadalka ay badiyaan oo sheekada badiyaan oo canaanta badiyaan.
Sax. Sax.
Ka qurbaha joogaana sidaa iminka aad u samayseen miidiyahan iyo wacyigelin inaa idinkuna dhinacaa ka wadaan oo kuwa dalkii jooga iyo kuwa iyo Soomaalida kaleba soo dhoweysaan oo qadiyadiina ah halkaa ka wadaan dhallinyarada, oo buugaag la qoro oo jaraa'idka lagu qoro oo internetka iyo websaytada lagu qoro, oo markaa dhallinyaro fara badan oo qurbaha joogta
Sax. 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 Sax.
ayaa qadiyadda iyaguna qayb ka qaadanaya oo ka soo jeeda beelaha haybsooca sameeya.
Sax.
Dabeetana waxaa lagu dhiiri gelinayaa dadka in waxa la baabi'iyo.
Sax.
Marka anuu intaasaan dhallinyarada kula talin lahaa.
Okay camo, su-aal baan ku weydiinayaa. Iminka dad baa waxay yidhaahaan Gabooyuhu wuu isqariyaa,
Waay.
qabiilo kale ayuu sheegtaa.
Waay.
Yani markay Soomaaliya joogaan.
Waa gartay.
Markay dadka Soomaali ay yimaadaan Yurubna, dadkii ay lahaayeen dadkan waxay noo sheeganayaan oo qabiilkoodii bay ka cararayaan iyo nasabadoodii bay ka cararayaan. Ummaddii saa lahayd ayaa markay qurbaha yimaadaan bay magacii Gabooye ayay sheegtaanoo nasabkoodii waxay ahaayeen bay ka cararaan, ma garatay?
Waa run.
Marka arrintaas waxa u aragtaa, ilaan shalayna wuxuu ku lahaa markuu Soomaaliya joogay, war hay sheegan oo qabiilkayga faraha iga qaad. Markuu qurbihii yimina magacaagii baabuu qaatay oo adigii buu ku leeyahay waxaa la yidhaha kugu haystaa.
Waxa weeye waxyaalaha qofka bini'aadmiga ee garaad kale maaragtay.
Sax.
Waxa aanu eeg horta ninka waddankii jooga hadduu isqariyo,
Sax.
marmarka qaarkood marka qofka dhibaata ay haysatuu dhibaataysan yahay,
Sax.
ee dhibaata soo gaadhaysa Soomaalidu marka imisaa intoo la qabtay xitaa iyadoo la dilayo madaxa laga qabiil qabtay, qabiil kala sheegtay ya oo ku nabad galay, isagoo Isaaqa ayaa Xamar lagu qabtay.
Sax. Sax. Sax.
Marka isagoo Isaaqa Xamar lagu qabtay oo la yidhi Majeerteen baa qabtay oo Dhulbahantaa qabtay, dabeetana wuxuu ku yidhi kii Dhulbahantaa yidhi Isaaq baan ahay, markaasuu kii sii daayey, markaasuu kii Hawiye yidhi Isaaq waxaan ahay Majeerteen, markaasaa la sii daayey.
Sax.
Eeg, marmarbaa qofku marka uu qabiil qabto Si uu u nabad galo qabiil kale u sheegtaa. Qof aan taa sameey, qofku marka nafta lagu cadibo ee nafta lagu dhibo, halkaad ku nabadgelaysaa ayaad sheeganaysaa. Taasi markaa ninka Soomaaliya jooga ee beesha Gabooya ee qabiil kala sheegtaa, dee wuxuu u sheeganayaa naftiisu ku badbaadinayaayoo xumaanta iyo cuqubada lagu hayo laftigeeda hadduu kaga nabadgelaya wuxuu doonaabuu sheeganaya. Qof walibana wuu sheegtaa marka nafta loogu yimaado inuu qabiil kala sheegto. Ka haddaba halkan yimi ee sheeganaya ee markuu sharci doonayo, iminka sharciga Kanadiya Maraykanka waxa lagaga qaadan jiray beeshaasaan ahayo waa la cadaadiya. Haddii uu maskax iyo garaad leeyahay, nin allaale ninkii sharci ku qaatay reerkaa ee aan ahayn ee sharciga lagu siiyey inuu halganka iyo dagaalka qayb ka galo oo nimankan baasaboorrada ku wada qaatay ee sharciga ku wada qaatay Gabooyaana ay runta sheegaan oo isweydiiyaan. Waar waxa ninka gaalka ee sharciga kuu siiyey waa maxay? Ma wuxuu kuu siiyey nin aa walaalahaydeen oo dhulkii joogaad cadaabi jirtood cadibi jirtay, dhibaatada aad ku haysay si lagaaga badbaadiyo ayaa sharciga laguu siiyey, soo maaha? Arrintii wax ka beddel. Laakiin kiishkay wada galeen. Oo nin quroo ku odhanaya magacaasaan ku soo qaatay ma jiro, haddaad aragtaan wuu ku faanaya, ma garanaysaa? Waana arrin cuquba ah, waanay kugu soo noqonaysaa wallaahi. Qofkii ninka magacaa ku qaatay ee arrintaa wax ka qaban waayey ee dadka caawin waayey, ka hadli waayey, isweydiin waayey, war sharciga waxa lagugu siiyey qadiyadda Gabooyaha ee arrintaa wax ka qaban, ninka wax ku qaban waaya aakhire waa la weydiinaya, waayo been buu ku qaatay bahalkan ya.
Waxa weeyaan damiirkooda waa inay damiirkooda ay waxaa la yidhaahaa iyagu isdhaqaajiyaan baa la rabaa.
Ha, waa inaad tirahdaa maxaa lagu siiyey bahalkan, maxaa lagugu siiyey? Sharciga maxaa lagu siiyey? Waxaa lagugu siiyey ninkan gaalkii wuxuu sharciga kugu siiyey, dee nin walaalkaaya ayaad ku cadibtaa dalkii dabeetana markaa isagii sheegatay. War gaalkiibaa ka naxay oo ku yidhi war meesha lagugu cadaabaye lagugu hatigay, war ma isku ma kala diin baa tihin maya, war ma kala diir baa tihin maya, oo ma kala dhaqan baa tihin maya, oo ma meelo kala kale, oo ma kala af baa tihin, oo maxay kugu cadaadinayaan? Ma garanayo, war halkan iska joog. Waa la yaabay, gaaladii baa yaabtay.
Inaa fajacna baa ka dhacday.
Ninka taa wax ku qaadan waayey. Muxuu sheegaya? Muxuu ya?
Okay, waaya cama waxaan ku weydiiyey, iminka waxaa jira dad badan oo fanaaniin oo gawayo oo heesa, ma garatay? Oo dee Somaliland way heesaan, Puntland way heesaan, meel kasta way heesaan, laakiin maan arag leen iminka hal fanaan unbaa jira oo la yidhaaho, waxaa la yidhaahaa Cawaale Aadan, ma garatay? Oo maalin dhaweyd hees soo dejiyey, ma garatay? Oo qadiyadan ka hadlaysa.
Ma arrintuu ka heesayey?
Haa.
Way.
Ma garatay? Waxaa loo waayey ilaan abwaanintii gabooyuhu aag qofku dee abaal buu yeeshaa ilaan iminka haddii aragtid.
Heesta maxaa la yidhaha?
Wallahi heesta yara sug bal, ha waan ku maqashiinayaaba, sug, khadka ku jir. Waxaa la yidhaha heesta, waxaa la oran jiray Cawaale.
Cawaale Aadan, ha, Toronto nala joogaa, Toronto nala joogaayo.
Ha, Cawaale Aadan.
Cawaale Aadan, ha.
Ha, sug, waan qorayaa. Ah, YouTube-kan ka baxay ba, sug sug, meel kanaa iskaga qoraa, sug, waan hayaa, sug, waa imkaa soo saarayaa. Cawaale, waa hay, Cawaale Aadan. Waxaan maleeyaa heesta waxaa la yidhaahaa, sug, waatan Soomaali. Waxaa la yidhahaa Sangaagi baa la yidhahaa, maadir waxaa la yidhahaa iminka cusubta heestani, ma garatay? Sug, waatan. Sug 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 sug, yara sug bal, codkan hoose. Ah.
Mayse waa ma hatan, waa hees yaroo cusub soo saaray. Maxay heestu cusub anaga? Wallahi waan gari lahaa. Hees waxaa la yidhahaa Cawaale Aadan lagarayaa sug. Cawaale Aadan ama wallahi ma garatay, laakiin heesta waxaa ka helaysaa YouTube-ka, ma garatay?
Waayo, markaa qadiyadda ku saabsan tahay.
Haa, qadiyadda ku saabsan tahay, ma garatay?
Waaye.
Marka waa fanaankii markaa wuxuu ka hadlayaa dhibaatooyinka dadka lagu hayo. Waxaa la yidhaahaa dhibaatada loo geystay, ma garatay?
Waaye.
Marka waxaa loo waayey waxaa la yidhaahaa fanaaniin waxaa la yidhaahaa Soomaali ah. Ilaan waa og tahay Maxamed Suleymaan Tubeec, waxaa la yidhahaa Cabdi Taliil, Maryam Murse. Ama waa kusoo qabanaya haddana, sug baan ku dayaga. Ama waxaan malayaa abwaanta cid baa soo gashay. Waxaa la yidhahaa insha Allah heestii baan diidiyay intaas. Waxaan jeclaan intaa laga faa'iido insha Allah. Su-aal wiil baa soo dhigay, waxaan eegaya intaas waan ka jawaabayaa. Waxaa la yidhahaa Cadnaan isoo qabo Maxamed Cali Cabdulla Xuseen. Su-aashiisii waxay ahayd Gabooye wallahi waxaa la yidhahaa, wuxuu yidhi gobonimada miyaa la bixiyaa mise waa loo gob galaa oo naf iyo maalba waa loo bixiyaa? Qodobka labaad wuxuu yidhi labo Gabooye dhul ma leeyahay oo ku goortamaan? Okay, insha Allah Xuseen waan kaaga jawaabayaa. Camo waxa weeyaan gobonimada waxaa la yidhaahaa dee waa loo tagaa, adigaa doonanaya, ma fahamti? Naf iyo maalna waa loo bixiyaa, laakiin waxaa ka horeeya naf iyo maalka waxa ka horeeya waxa weeyaan fikirkii saxda ahaa. Waan kusoo qabanaya camo, laakiin ma adri shabakadda waxbaa ka siiya telefoonka. Bal camo, bal yaro rogo kusoo celi, waxbaa ka siiya telefoonkaaga, ma soo baxayso calaamadii videoga, ma soo baxayso, ma garatay? Bal trygaree, bal inta telefoonka saa u rogtid amba saa u rogtid, bal eeg bal oo haddana soo qor mar labaad. Marka waxaa ka muhiimsan fikirkii meesha naf iyo maalkaa ku gaarsiinayay inta soo marka hore aad soo bandhigtid, ma garatay? Waata ay iminka ururka GY uu wado oo ah inuu fikir saxa oo ummaddan uu dhiso. Waxaa la yidhaahaa ummaddan waxaa la yidhaahaa in uu dad uu soo saaro mufakiriin ah, waayo ummaddan waxay u baahan tahay dad mufakiriin ah oo daacad iyaga u ah oo u shaqaynaya oo wax u qoraya oo siday dhaqaalo u samaysan lahaayeen, siday isku beddel u keeni lahaayeen ka qora. Marka waa iminka waa marxaladdaasaan ku jirna, ma garatay? Marka marxaladda aan dhaafno kabacdi buu maalka iyo naftan aan laga hadlayo iyo waxaan laga hadlayaa iman karaa. Haddaana fikir aana haysan oo waata dadkayaga ay badanka waxay markiiba waxay doonayaan intay wax qabtaan, laakiin iyagoo aana program iyo system haynin, ma garatay? Marka cama waxa weya telefoonka bal eeg, bal shaashad ma soo baxayso, may soo baxay, soo qor mar labaad, bal mar labaad soo qor camo telefoonka, bal saa u soo jeedi, ma garatay? Saa urag insha Allah kusoo jeedaya mar labaad. Baankeena qaaliga ah. Marka qodobka labaad waxa weeyaan dadka Gabooyuhu dhul ma leeyihiin? Adeer, Gabooye Soomaaliya leeyihiin. Yaa waxaas waa fikradaha laga dhaadhiciyo oo dadka Gabooyaha lagu khiyaameeyo oo la yidhaaha dhul miyaa leedihiin, ma garateen? Sooda waxaa la yidhaha Cabdilcasiis Cabdallah, waxaa la yidhaahaa talooyinkaaga insha Allah. Marka waxaa la yidhahaa Soomaaliya anagu siday Soomaali u leedahay baan dhulkan u leenahay, laakiin anagu ma nihin dad yacni dadkayga maa lagu korin inay dhiig cabaan, inay dad dilaan, inay gabdho kufsadaan, inay shaarac istaagaan, inay dad muslima oo shahaadanaya. Badanka Gabooyaha markaa ku tiraahid war aan dagaalanno, hub aan qaadanno, aan isdifaacno oo Soomaaliya iska ridno, wuxuu koranaya adeer maa dad nin muslima baan oo shahaadanaya ayaa doonaysa intaan hub aan u qaato. Taasina waxay tusaysaa in aan lagu koriyo ummaddan Gabooye in ay diintooda ayaa ka horreysa dantooda. Waatay kaga duwan tahay oo Soomaali oo dhan maanta ay cuquubad ugu haysataba Gabooye ma isdifaacayo, Gabooye ma isdilayo, Gabooye mayse soo xel qaadayo. Gabooye cid kasta oo Soomaaliya maanta uu la degaa, waxna uu la qaybsadaa, caashuur uu bixiyaa, dhul kasta uu degan yahay cid uu wax ku haystaa ma jirto. Iyadoo la dulmayo unbuu habeenkii gacanta Ilaahay u taagaa. Waata qaraxa ka aamusi leedihiin iyo baabaa la aamusi leedihiin iyo ictiraafka leedihiin. Markuu gurigiisa qabto oo daqadkaa lagu hayo oo cadhutiisii la cunsuradaynayo, ayuu xabiibi saaxib laba ragcadood intuu soo weysiisto buu tukadaa oo yidhaha, Ilaahayow Soomaali baabi, Ilaahayow Soomaali iga qabo. Wallahi xaqiiqa baa inii sheegaya. Marka Ilaahay dee daalim maaha, ininkuna iyagaa dulmaysiin, Ilaahayna ininku wuu inaga dhigay intaas qarxisiin oo isbaabisiin. Marka camo waan kusoo qabanayaa, bal ii soo qor. Ya ha, waan ku arkay camo, waa kaas, waan ku arkay, waan kusoo jiiday insha Allah. Ha camo.
Waan soo laabtaa.
Ha.
Maya, jawaabta u wad, si fiican baad ugu wadaa, u wad, u wad, u wad, waan dhegaysanayaa.
Ha, ma garatay? Marka waxa weeyaan anigu saa u sheegay dee waxa weeyaan waxa ka muhiimsan intaan iska qabsano Soomaali haddaan noqono, waar diinteena aan ilaashano, aakhiradeena yaana seegino. Ninka doonaya waxa qabsaday taasi Gabooy aaminsan yihin, war aakhiradeena yaana seegin, dadkan yaan ku seegin. Marka camo insha Allah waxaan ku weydiinayaa, saan kuu sheegay su-aasheenu, su-aasha waxay ahayd fanaaniinta, ma garatay? Waxaa loo waayey fanaan aw fanaaniin Soomaaliya, ninka Cawaalan baan ka haynaa fanaaniinta Soomaaliya, ma garatay?
Waay.
Inay u heesaan qadiyadan ay qeybtooda ka galaan fanaaniinta Soomaaliya, qadiyadan Gabooye waxay uga geli waayeen. Ilaan waa adiga ogeed Cabdi Tahliil iyo fanaaniin badan oo Cabdi Tahliil hadduu noqdo, Suleymaan Tubeec, Maryam Mursal, Raxma Rose, waxaa la yidhaahaa dad badan oo fanaaniin oo Gabooye ah, waa kuwa dee halganka Somaliland amba Puntland heesa u sameeya, u heesa midnimada ka hadla, goonistaaga Somaliland u heesa. Waxaa loo waayey, taa miga jawaabi kartaa?
Waxa weeye arrinta weyn waa inagii markii hore ka sheekaysanay.
Sax.
Nimanka fanaaniinta ah waataan kulahaa gabay dhan oo arrintaa dad nimanka fanaaniinta ama abwaanada beesha Gabooyaha ah ee halgankaa ka seexday ayaa waataynu ka hadalnay.
Sax.
Nimanka fanaaniinta ee waaweyn,
Sax.
wixii dhintay iyo wixii noolba,
Sax.
hawshu iyagay saareed inay ka heesaan oo yidhaahdaan ama heesa noo sameeya, fanaaniinta abwaaniinta heesaa u samaysa, ama iyaguba ay wuxuu sameeyaanoo qadiyadda ka hadlaan.
Sax.
Imise abwaan oo weyn oo beesha abaa jiray kuwa waxaa wada aad tirisay oo dhan.
Sax.
Waa halka ay arrintu ka liicday ee qadiyadda halganka laga geli lahaa ee dowladaha iyo dal intay ammaanayaan ina qadiyadaana ay lagu soo daro.
Sax.
Oo ay ka heesaan bay ahayd.
Dee iminka waxaa jira matalan iminka kooxyaaba jira, ma garatay? Iminka waxaa jira sida matalan iminka Somaliland waxaa jirta Xidigta Keeska, ma garatay? Waxaa jirta matalan dhinaca Xamarna Xidigta Keeska Maqdisho, ma garatay? Geeska Maqdishaa jirta. Waxaa jirta fanaaniin badan oo maanta dee Maraykanka jooga, ma garatay? Dee Soomaaliya way heesaan, Somaliland way heesaan, dhibaato Soomaaliya way burburtay, qarax maalin kasta oo ka heesaan. Yani anigu su-aashaas weydiiya, waa miyahow asaaskuba iyo dhibaataduba xaggaasaba ka bilowmatay baan u maleeyaaye. Meesha waxay uga heesi waayeen, inay time usin waayeen.
Waxay uga heesi laayihiin waa dadka cunsuriyadda wada. Dee ninkii cunsuriyadda waday hadduu isagu cunsuri yahay
Sax.
oo haybsooca isagu ka shaqaynayo, haybsooca wado, miyuu ku heesayaa?
May.
Isagiibaa eeg, sheeko yar baan kaaga sheekaynaya.
Okay.
Oo fanaaniinta ee waxaa la xidhiidha.
Sax.
Waana sheeko caan ahoo waxaa jirta gabadh fanaanada oo weyn, ma jeclina magaceeda halkan ka sheegee.
Sax.
Waa wada garan kartaan haddaan imika markaa ka sheekeeyaabaa garan doontaane. Beeshay ku jirtay, beesha Gabooyaha lagu tiri jiray.
Sax.
Dabeetana markii dambe gabadh Isaaqa bay noqoto, Sacad Muuse ah.
Haa, waan gartay.
Mayda Soomaaliyan garan magacaan diidayana sheegee.
Waan garanay, waan gartay, waan gartay.
Gabadha halgankan haybsooca ee gabayadeed iyo waxeeda aynu caawa tirinayna ee halkan ku jira YouTube-ka inaan arrimaha wado way ogeyd.
Waa intii aanay reerkan, waa intii aanay noqonin reerka haybsooca wada, ma garanaysaa?
Sax.
Dabeetana waanu wada sheekaysano, halkan baa nooga tago. Waxaan ku idhnaa, heedhee, horta Ilaahay baaba arrintii soo dhoweeyey. Shalaytana waxa aad ku tirsanayd reerkaa.
Sax.
Maantana waxaad noqotay reerka haybsooca wada.
Sax.
Oo Isaaq baad noqotay.
Sax.
Labada reerbana adigaa shalaytana gabooyaad ahayd, maantana Isaaq baad tahay.
Sax.
Labadii arrimoodba, labadii guriba adigaa ku noolaayo, dhibaatadii iyo culayskii iyo ummadda saaraa labadaba waa soo aragtay.
Sax.
Hees baan samaynaynaa. Heestaa waxaan doonayaa inaad qaadid, dabeetana aad ka sheekaysid wixii dadkaa dhibaatada lagu hayo.
Sax.
Ilaa adaa labada aqalba soo seexday aad inaad ka sheekayso.
Sax.
Waa hagaag bay tidhi. Heestii markaan u soo dhammeeyey ayaa dad iyo balaayo iyo waxbaa lagu soo akhriyey. Waar inanta laftigeediiba waxay iska dhigtayba, waxay ka soo jeesatayba dhinacii cadaadiska wadayba.
Sax.
Bartii bay ka bilowday heestii, waxba may soo saarin.
Yani iyadaaba shalay dulmiga ka hadlaysa, ka dhibaatoonaysay, markii dambe qoladii kale noqotay, iyadii baaba dulmikii sii bilowday.
Waxaa heesa la yidhahdaa "Ha dhaliilin aadmiga adigoon wax dheerayn".
Sax.
Ha dhaliilin aadmiga adigoon wax dheerayn.
Ma inoo haysaa camade? Inoo dadka balakulina dhegeystaan. Heestan may soo bixin, laakiin waxaan jecelahay intuu GWL maanta ka soo baxda ay dhegeystaan heestaas oo loo helo insha Allah fanaan.
Iyadoo qoro waan hayaa, halkan baan ka yara akhrii doonaa. Way dheertay, laakiin waan soo gaabin doonaa, inta muhiimkun baad ii sheegi.
Sax.
Markaa anigu inantii baan iska dhigay.
Sax.
Markay heestii qaadi weyday ee ka gabatay.
Sax.
Anaa inantii iska dhigay oo gabyaysa.
Sax.
Dabeetana markay dee inantii gabada heese, waxay sheegaysaa waxay soo aragtay, ma garanaysaa?
Sax.
Markaa waxay tidhi: adduunyada ninkaan dhiman dharaaraha la nool yahay maruunbuu dhafoorkiiyo dhabannada qabsanayaa dhakafaar wareeraa.
Sax.
Dhaqankii gaboobee ka dhammaaday aadmiga tani dhaafi weydoo dhiriq iyo qoyaan iyo wax dhexdeena yaalloo laga dhowrsan baa jira.
Jira.
Haddaan hadalka soo dhigo ku dhaco wixii jira, runta aan ku dhiirrado, ku dhaqsado ujeeddada ereyada dhukaash iyo dhawaaqayga lagu qoray, dhawaaqayga lagu kaco, halka dhaymo loo rabo ku fadhiista, dhiiguna dheecaan ka soo shubo, bay tidhi.
Maasha Allah.
Waan soo gaabinayaa. Waxay tidhi: dhankaan shalay ahaa iyo halka dhalashaday tahay labaduba dhiggayga iyo dhiiggayga weeyo, Aadan baana wada dhalay.
Sax.
Hadalkii dharaartii dhoqorjaamidgaantii dhabarkayga laga yidhi, sida dhuxunkureebkii ku dhacayay oogada meeshuu i dhaawacay nabarkii ku hoos dhigo, dhankaan shalay ahaa iyo halka dhalashaday tahay maba kala dhacaanoo dhanaanka iyo macaankaba anigaa dhadhamiyo labadaba dhex jooge. Sida dahab dhalaaliyo adoo dheema lacageed isu dhigay wax qaali ah, ha dhaliilin aadmiga adigoon wax dheerayn, haddii aad dhadhaab tahay dhalayuu nin kala noqon.
Maasha Allah.
Dhalanteed waxaan jirin dhadayaanay kula noqon. Roob dhacaaya waa beri dhulka ruuxa kula yaal een dhoof ku soo degin, dhaqankii islaamka iyo diintuna ku dheer tahay, adoo dhaxan la jiifsada dheentiyo galoolkii la hadsada dharaartii dhoobada Hargeysiya dhagixii la kuududa cadceeddii dhacaysiyo waagii dhalaalaba dhibta nolosha waayaha dharaartii wadaagtaan.
Sax.
Waxay tidhi dha'da kale waxay tahay ridii dhoohanaydee dharka qaawanaydee dhugatee idaha tidhi dharka may xidhaanee qosolkana dhagtiisaa sheekadu u dhowdee laandheer adoo koray, laandheer adoo koray ku dhammaaday oogada dhulka sawdigaa yaal.
Sax.
Yaad dhaaftay aadmiga dhirta yaa ka hoos baxay dhidda yay xambaartoo yaa dhurwaa la soo koray yaan aadan dhalinoo dhabta xaawe soo korin sagaal baan ku dhalanee maadaa dhaqso u yimi meel kale ka soo dhacay.
Maasha Allah.
Waxay tidhi dhaqankii iyo hiddaha guud wax isdhaafay maan arag.
Sax.
Markaan soo noqday dee markaan xag ma garanaysaa?
Sax.
Dhaqankii iyo hiddaha guud wax isdhaafay maan arag. Maan dhalan dhalaar kale, xidigaha dhalaaliya maan dhaafin heegada, dhool soo hilaacoo soo dhaafay beeshii dhibicdii imay helin.
Sax.
Markaan ku soo noqday beeshan ma garanaysa weeyaan macnaheedu.
Sax. Sax.
Dhibicdii imay helin, dhuuniga laquutiyo dherigiyo anfaaciga sidii baan dhardhaarada dhagaxyada u saaraa, dhuyuc iyo maraagii dhicirtii u shidayaa, dhamacdana u aasaa, dhaydii riyaha iyo dhamayaa gadhoodhkii, dhanaan galab loqooshiyo dhabarkiiyo sakaarkii dhinacyada u solayaa, dhuuxii jabsanaya. Wax isbeddela yacni maan arag. Haddaan shalayta maanta qolada ahayd maanta ku soo noqday,
Sax.
qofkii un baan ahay.
Sax.
Waxay tidhi ma beddelin dharkaygii intii aan ku dhici jiray, diricii dhalaalo shalmadiina maan dhigin.
Sax.
Dhaqankii hadday tahay dhacle iyo subeeciyad, isma dhalangediinoo dheehayga midabkii dhabankaygu waa kii dhaashiga ku noolaa.
Sax.
Dherigiyo laxaadkana yaa dhumucdaydu waa tii.
Sax. Sax.
Waa dheer yahay, laakiin iyadoo duuban waa aniga kuu soo diray iyadoo qoran. Haddaad samayso YouTube halkaasaad uga saari kartaa dhallinyarada.
Sax.
Waa inantaa markaa waxay ina tusaaleynaysaa gabayga ha dhaliilin aadmiga adigoon wax dheerayn, ha ku dheerarsan buuraha haddii aad dhadhaab tahay dhalayuu nin kala noqon. Inantii waxay ka sheekaynaysaa markaa gabayguu dheer yahay ilaa 20 minute buu soconayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Sax.
Waxaan jecelahay weliba haddaad wakti hesho YouTube-ka ha dhaliilin aadmiga waan kuu soo diray, link baan kuu soo diray YouTube-ka, halkaa waad ka saari kartaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa heestii dhaweetay iminka adii sheegaysa lahayd waxa qaadaya Cawaale.
Sax. Waa helay, waa helay, haa. Waan ku maqashiinaya, waan helay.
Waxaa jirta hees kale oo nin aan habeen dhowto u dhiibay oo imika la xameynaya. Heestan baan ka soo saaray in yar baan ka soo saaray.
Sax. Maasha. Sax.
Aan laga dhigo hees. Markaa waxaa qaadaya nin yaroo la yidhaahdo Omar. Hees ayaa dhowto soo baxday oo barbar maaragtay, hees barbar la yidhahdo.
Ha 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 ha, maasha Allah. Omar baa hees soo wada.
Taasoo heesta laftigeeda aan akhriyayey
Sax.
oo aan ka soo saaray in yaroo hees laga dhigo.
Sax.
Ayaan Omar iminkaan muusikii wixii wadnayana way soo baxaysaa.
Noo sheeg bal camo, bal maraha bal.
Waaba tanuun
Waa tan soo maaha?
tanoo gaaban, ha dhaliilin aadmiga.
Okay.
Ha dhaliilin aadmiga adigoon wax dheerayn.
Wallahi, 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 wareer fiican baabana siisay.
Ha
Iminka Omar ba bejkiisaan ilaashanaynaaba. Ya.
Omar waa soo baxaysaa heesaasina. Ha kowdhe.
Dee isagana waxaan doonaynaa maalin intuu isaga insha Allah camo xaggan bejkan soo jiidno, ma garatay?
Mayo linki waxaan kuu soo dirayaa, linkiisaan kuu soo diraya, wixii soo dhan maca telefoonkiisaan kusoo siinaya.
Ilaahay ku daayo camo, ilaahay ku daayo. Waayo ma ku maqashiiya heesta waxaa la yidhaha magaciya Awaala Caadan.
Ereyada wuxuu ka codsan tahay, waxaan moodaya heesan kale inuu tanaan moodaya inuu helay tanoo u dhiibay. Iska daa haddaanay tan ahayn, waxa waa caadi, waa dhegeysan doonaa. Halkay ku jirtaa?
Waxay ku jirtaa waa tan ba, eeg, waa tan. Waxaa la weeyaan waxaa la yidhaahaa waa heestan, eeg eeg, waa heestan. Sug sug. Ah, waxaasa ku nacay YouTube. Ah, waa tan. Ma garatay? Waa taas.
Waa sax, okay. YouTube-ka saan cawaalan ka helaya soo maaha?
Ah.
Waa hagaag. Waay.
Ma garatay?
Waan helay, waan helaya ha.
Haddana waxay bahalkii baa calaqay, sugwal bahalkaaga calaqay laptopka maxaan ka baktiyaan garan laaya. Yara suga ama war bakti baalkan. Yara suga ama balan yara.
Ay.
Laptopka waa calaqay. Ha, ma garatay camo? Waa ta heestaas uu tiriyey, ma garatay?
Waan gartay.
Heestaas ayuu soo dhigay, maasha Allah, waa hees oo dee maasha Allah waxay ka hadlaysaa qadiyadda, ma garatay?
Waa si wanaagsan, waa loo baahan yahay. Maya, waa taaba ma ogeen ba, waa sax weeyaan.
Ha marka Ha, marka insha Allah dee waxaan rabnaa anaku haddaba fanaaniinta iyo waxaa la yidhaahaa dee sida Omar oo kale inay heesta insha Allah way ku guuleysanayaan iyaguna, ma garatay camo? Eeg, maaragtay iminka dadka dowladaha adduunka oo horumarka gaara, ma garatay? Daa'iman muusiga iyo abwaannimada iyo waxaa la yidhaahaa dadka wax qora, intaas haddaa la helo mujtamacu horumaruu gaaro, ma garatay? Oo qadiyad kasta oo iminka matalan berigii ay dadka suuradu ay kusoo jabtay Jarmalka, ma garatay? Dad badan baa lahaa niyo dadkan qaxootiga oo cunsurideyn jiray oo necbaa dadka qaxootiga. Marka iyagu waxay sameeyeen dadkii abwaaniinta ahaa ay haysteen, dadkii waxaa la yidhaahaa muusiga, dadkii fanaaniinta ahaa ayay adeegsadeen, ma garatay? Ilaa iyo fikraddii inay suuridan la qaabilo oo la soo dhoweeyo oo la caawiyo oo wax la taro oo shacabka laftiisa Jarmalku inuu gacanta usoo taago, gacan qabto ayay ka dhaadhiciyeen.
Waa run.
Marka insha Allah camo, waxaa la yidhahaa anigu waan kugu dheeranay muddo dheer baan maasha Allah sheehadinay, ummad badan si wanaagsan bay kaaga faa'iiday. Insha Allahna camo waxaan jecelnahay insha Allah mar kastaba intaa janisna siisid oo gabayada amba waxyaabaha pagekan insha Allah waxaa la yidhaahaa marmar nala soo xiriirtid oo amba aa ka soo qayb gaadatid, oo waxaan jecelnahay abwaaniinta kale ee kula siman ee kula jooga mathalan Toronto amba Soomaaliya inay ka soo qayb galaan waxaa la yidhaahaa ururka GYL iyo wacyigeligu wado. Waayo anigu waxaan aaminsanahay haddaan daqadka aan saarno kulligeen inagoo dhalinyarta Gabooye iyo dadkii abwaaniinta iyo dadkii wax qorayey iyo dadkii dee aftahanka ahaa hadday isla shaqeeyaan ummadda kale ee Soomaali, muddo ka bacdi basiid ah iska daa Gabooyaha, qadiyado badan oo Soomaali baa xililmaysa.
Waayahay, waa si wanaagsan hortu ay.
Ma garatay? Marka insha Allah anigu waxaan inaga codsanayaa in aan nala su'aal keliya baan ku weydiinaya: ka waran bal ururka GYL?
Dee soo maaha halganka soo anuu intaa waa soo gala, waan dhegeysaa, halkan waa fiican yahay, de waa ta loo baahan yahay.
Sax may, laakiin waxaa ku aragtaa wuxuu ka duwan yahay kuwii hore dee.
De waxa weeye niyo hortu dad kale, dad fara badan oo kala duwan iyo qadiyaddu soo socota aad bay u fiicantahay dee.
Sax.
Ya gawdhe.
Sax.
Marka anuu halkaasaa idinkala soconaya.
Sax.
Waxaana kaloo muhiima sidaa aad sheegtay, anugu mar kasta diyaar baan dee weliba maanta waa markii igu horeyso qarba qarbay nagu ahayd, ma garanaysaa?
Sax.
Infact runtiina waa markii igu horreysay anugu si life aan uga hadlo, maxaan ku idhaa, Facebook.
Sax.
Marka markii hore wagash wagashi sida isku xidhkii iyo wixiiba wakti bare naga yaro cunay, ma garanaysaa?
Sax.
Laakiin maalinta dambe si toosun baynu isugu soo, maanta waa iskuul oo kale ahayd oo anaa tababar ku jiray.
May wallahi camo, maasha Allah, maasha Allah, adigu dad badan baa ka fiicantay, dad baa 3 cisho 4 cisho haystaaye, ma garatay? Oo isku qabsanaa, ma garatay? Laakiin maasha Allah adiga laba jeer ba kuu sheegnay markii uu adiga amka soo gashay, ma garatay?
Anu horta maanta qalinjabiyo maanta shahaadadii weli maa qaadan, laakiin maanta imtixaankii baan galay gawdhi.
Sax.
Wixii intaa ka dambeeya way noo hawl yaraanaysaa, anytime baan idiin soo gelayaa maalinta sabtiyada xilliyadan oo kale, ma garanaysaa?
Sax.
Ayaan isu imanaynaa fanaaniinihi abwaanihi, waxaan soo helna waan soo ururinayaa.
Maasha Allah, maasha Allah camo, intaasaan rabnaa intay maalin ay yeelatiin abwaaniintu beejkana ku yeelatiin, ma garatay?
Haa.
Oo weliba hadday mathalan cid dhalinyarada ah oo kula joogta, maaragtay, mathalan Canada la joogta, in aan anaku marka adminka aan u dhiibno qofka aa soo dooratiin oo maalinta ininkoo fadhiya, ma garatay, laafahaan xataa inii wareysan karaa, ma garatay?
Berrito haddii aan la eego, berrito waxaan u tegayaanu ballansanaya oday abwaan oo qoraayo Idaajaa, waa taqaanaa?
Sax, waa maqlay.
Idaajaa ma taqaanaa? Haa, odaygaas oo suugaanta iyo gabayada iyo waxaa yaqaanaa, lambarkiinaan siinaya, wixiina isna waxaan leeyahay nimankaa ka warhay.
Sax.
Oo xitaa hadday ku wareysan karaan ha ku wareysteen.
Wallahi Ilaahay ku daaya camo, inagu waxaan rabnaa insha Allah saasaan rabnaa camo, ma garatay? Haddaan helno isla shaqeeyo, anigu waxaan aaminsanahay qadiyadan wallahi way isbedelaysaa, ma garatay? Oo dee runta loo sheego oo generationka soo kacaya, eeg iminka annakoo kale Dhibaatooyinka way nagu dhaceen, dadkii nagu horreeyey dhibaatooyinka ku dhaceen, ma garatay? Annagu taan la dagaalamayna waxa weeyaan carruurtayada iminka dhalatay amba carruurta soo socota ee dhalanaysa inaanay dhibaato waddankoodii aanay ku dareemin intay qurba joog ay yihiin. Adduunka dee waxaa ugu xun, ma garatay? Adduunka waxaa ugu xun.
Annaguna waxaanu samaynaynaa, annaguna waxaanu samaynaynaa intayada maanta noolay.
Wad wad camo. Sax.
Waxaanu samaynaynaa aanu bilownay, annaguna waxaanu ku dadaalaynaa carruurtayada in aanan dadka nala ageka ah ama nala da'dii waxay sameeyaan inaanay samayn carruurtayadu.
Maasha Allah camo.
Annaguna taasaanu ku dadaalaynaa.
Insha Allah camo, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Ilaahay ku daayo insha Allah. Waxaa inoo weeyaan insha Allah dee waa adigaa tiri abwaanin baa la hadlaysaa, wiig kastana waa soo gelaysa, waa isla sheekeysanaynaa, waqti baa inii samaynaynaa, ajenda baa inii samaynaynaa, ma garatay?
Waan idin dhegaysanaya.
Marka aad iyo aad u mahadsan. Sax.
Waana idin dhegaysanaya qolooyinka leenka ku jira dhegaystayaashaana raalliga ahaada, waa maalintii ugu horreysay oo waan iska bashbash lahaa. Insha Allah doorka dambe si fiican bay ahaanaysaa.
Sax.
Qolooyinka leenka ku jira raalliha iga ahaadeen. Dee waa idin salaamayaa.
Sax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عمو، aad iyo aad baa u mahadsantahay insha Allah, Ilaahay ku daayo, Ilaahay ku xaafo.
Hay hay, waan ku jiraa leenka, waa idin dhegaysanayaa, iska wada hay.
Okay. Okay, waay may maaha, waan ka baxayaa dadka kalaan siinaya chance, ma garatay? Marka waa daawan kartaa.
Okay, salaamu calaykum.
Waxaa la yidhahaa aad iyo aad tihiin, dad baa yaakhay soo qaraacaya bahalkii, aad iyo aad u mahadsantihiin insha Allah. De waa taa insha Allah barnaamijkeeni. Maasha Allah, waa taa abwaaniin, waa ta xataa aan maqalnay Amaar baa hees soo waday isaguna, yaa waxaa la yidhahaa barbar, yaa waxaan ka baqaya Gabooye hadduu u sameeyo heesna inay dhinaca kale isku tuuraan. Marka waxaa weeyaan aad iyo aad baa umahadsantihiin insha Allah. Xaggan waxaan kasoo gudbinaa barnaamijka waxa weeyaan GOL TV. Waxaa la yidhaahaa ay saldhigiisu ay tahay waxaa la yidhaahaa Germany. Waxaanan u mahad celinaynaa abwaankeena qaaliga ah ee mujaahidka ah ee qadiyadan Gabooyaha muddo dheer kasoo shaqaynayey. Taariikhduna way xusuusaa. Annagu haddaan nahay dhalinyarta Gabooye, meel kastaba daafaheeda aan ka joogno, waan ugu mahad celinaynaa, waayo qofka wax noo qabtay waxaa la yidhi qof baa halku siiya.
Iclaam shirkiga iclaam soo dhaweeya.
Ha, insha Allah mar dhowna insha Allah waxaan sheegayaa in waxaan tiragaraynaynaa inaa live ahaan laga soo daayo waxaa la yidhaahaa xafladdii Gabooyaha, waxaa la yidhaahaa Germany, waxaa la yidhaahaa
Maraykanka milaad.
Minneapolis. Aha, ma garatay? Insha Allah nala socda isbeddelka waxaa la yidhaahaa ummadda Gabooye xagganka daawada.
Mar dhow shirka la socda insha Allah saacada kadib.
Ha ha ha, ayuu soo gelaya.
Marka hadda ka sii baxaynaa.
Ha, marka
Guddoomiyaha caawa wuxuu wareystay dee abwaankii magaranaysaa, maasha Allah, isaga u baxay waaweynka lambarada isagaa la hordhigi lahaa moogta.
sax. Sax. Ha ha.
Marka waxaa idin leenahay insha Allah walaalayaal, aad baa idin jecelnahay.
Sax.
Wix kastoo midhood waxaan akrinaya waxyaalaha dadka qaar ba wax noo soo qoray moogta page-keena, maasha Allah.
Sax. Sax. Sax.
Talooyinkiina waan qaadan, waan soo qoraynaa.
Sax.
Qof kastana waxaan sameynaa inaan soo qorno qof kasta talada uu soo siiyey midkiisa saddexan idaanu blace ku soo qorno ayaan bartaa uga mahad celinaynaa, maasha Allah.
Sax.
Allah nahayna sharfaan leenahay.
Sax.
Guddoomiyana Allah noo daayo oo madaxweynaha eegaya Allah noo daayo.
Ilaahay iga dacaayada liyo madaxweyne maya miskiinkaasaan. Aad iyo aad u mahadsantiin insha Allah. Waa inoo iyo maalin kale insha Allah kulligiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah mar dhowna waxaan isu daynaa xafladaha ka dhacaysa municipality live ahaan haddaan chance aan helno. Haddii kalena dee hadday fiidiyoduna soo gaaraan amba sawiraduna soo gaaraan, waan ila socodsiinaynaa. Xaggaa kala socda horumarka beesha Gabooye ee isbeddelka soo socda, waxaa la yidhahaa GYL kala socda. Aad iyo aad waa mahadsantiin kulligiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.